Kulantaha daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaanu gudagalaynaa barnaamijka dooda aan ugu talagalnay in aanu isugu keenno qaybo ka mid ah dowladda, gaar ahaan laamaha la xiriira arrimaha dhallinyarada. Doodan ayaa ku saabsan tahriibka dhallinyarada oo sanad u dambeysay aada u soo badanayay. Doodda waxaa igala qaybgalaya mas-uuliyiin dowlo iyo sidoo kale khuburo u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhallinyarada, inta badanna xogo badan ka haya. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horeyn qof kasta isaga ayaa magaciisa ku bilaabi doona. Waxaa laakiinse nagala qaybgalaya oo ka kala socdaan xarumaha, waxay ka socdaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sarkaal ka socda, sarkaal ka socda booliiska, iyo sidoo kale saraakiil ka socda dhallinyarada oo iyagu u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa geeska, magacaaga dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Koore Geelle. Aad baan ugu faraxsanaa inaan doodaan oo kale kasoo qayb galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish, taliya xigeenka hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliiska dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Axmed Maxamed. Waxaan ka socdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nashaad Maxamuud. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka Puntland ee doodana ka qaybgala.
Doodan ayaan gudagalaynaa, saaxiibayaal. Waxaynu ugu talagalnay doodan laba qaybood. Qayb ah dhallinyarada kasoo qayb gashay inay afkaartooda, commentigooda iyo waxa ay qabaan iyagoo aragtidooda ah inay ku cabiraan, iyo qayb ah doodaha iyo fikrada iyagu kasoo qayb galay oo laamaha dowladda ka socda qaarkood inay iyagu halkaas isku arkaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan ku bilaabayaa Koregeela oo ka mid ah dhallinyarada, islamarkaana wax badan kala socda tahriibka. Bal su-aasha koowaad, maxaa sababaya in dhallinyaradu ugu badnayd sanadka 2025 ay qulqulaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wari aad baa u mahadsantahay. Niyo waxaa sababaya oo waa shaqo la'aanta baahsan oo ka jidha dalka. Aniga nin dhallinyaro aan saaxiib ahayn oo hadda ka hor tigay baan wacay. Markuu meeshii tigey wuxuu ii sheegay dee waddanka inay ka jiraanin markii loo sinaado shaqada iyo sharciga ayaa wax hagaagayaan. Ninkaas wuxuu ii sheegay in shaqadiina aan loo sinayn, wixii gacan bidixayni ku jidho, shaqo la'aan baahsani jidho. Marka waxaan anugu ka baqayaa hadda shaqo la'aanta awgeed qofka 30 sano wax soo baranayay oo hadda markii oo meel CV geysto ama meel kale wax geysto la dhaho ama shaqa ma bannaana ama xildhibaankaagii keen ama wasiirkii keen, wixii dowladdii ku kooban tahay, oo laga yaabo beelaha qaarkood iyagoo cashuur bixiyaala 30kii sano oo ka qayb qaatay difaaca dalka inaysan haddaba matalaad dowladda ku lahayn. Way dee qofkaasoo kale wuxuu sababi kara waa garan kadhaa inuu ama jamhad abuuro ama cararo ama qaxo ama badda isu dhiibo. Marka arrimahaasaas sababay baan isleeyahay oo waxaa sababay dowladduna mas-uuliyad weyn baa ka saaranoo ay ku leedahay.
Mahadsantahay. Taliya waa kusoo dhaweynayaa. Taliya udhiib. Taliya waa kusoo dhaweynayaa. Bal booliisku maxay kala socdaan dhaqdhaqaaqa socda ee dhallinyarada tahriibaysa? Maxaa xogana sii ka dhaca?
Booliisku xog badan bay kala socdaan dhallinyarada tahriibaysa. Wixii hadda iyagoo ay ka qaban karaanna way ka qabtaan. Waxayna isla kaashadaan hay-adaha dawliga ah, cadaaladda, baarista dembiyada iyo sidoo kale ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kardha sidii looga hortegi lahaa. Waxayna sameeyaan booliisku xafiiska xiriirka dadweynuhu wacyigelin ballaaran oo looga sameynaya dhallinyaradu in ay joojiyaan tahriibka. Sidaas baa booliisku wax uga qabtaa. Wixii kaloo faahfaahin waa guda galaynaa su-aalaha markii loo gudbo.
Waa mahadsantahay. Waxaan la joogtaa sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada. Waxa ugu weyn ee dhallinyaradu ka cabdaan ay tahay shaqo la'aanta jidha ee dalka. Bal qorshaha dowladda ee ka aadan dhanka shaqo abuurka dhallinyarada, xirfadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Abshir, soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha sii guda galo, waxaan leeyahay horta waxaan u malaynayaa marka ayaamaha kan waxaa soo badanaya waa run tahriibkii. Ayaamahan waxaa jirto xitaa aan maqlaya inay jiraan dhalinyaro badan oo ilaa hadda la la'yahay meeshii ay galeen, inay dhinteen, nolol iyo geerina war aan loo hayn. Wallaahi waa ayaan daro in dhalinyaradii reer Puntland ay maalin walba, khaasatan wallaahi waxaan u malaynayaa reer Garowe haddii lasii fiiriyo, dad badan baa hadda la ii sheegay ayaamahan dhan aan maqlayaa ka tahriibay oo la dhahay nolol iyo geeri mitoona laguma hayo. Maxay ahayto, haddii aan sii gudagalo su-aasha ka wasaarad ahaan, horta niyow waxaa jirtaa dadku badanaa waxay dhahaan shaqo la'aan baa jirta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ka ra'yi ahaan shaqo la'aan micnihii ilaa heerka micnihii la dhihi karo Shaqo la'aan dabcan waa jirtaa, shaqooyinku waa yar yihiin, laakiin heer macnihii dadka naftooda inay u halligaan lama gaarin. Dadka waddankooda inay aaminaan baa horta reality fiican. Kolle mar walba macnihii hadda ninka halkaa intuu ka tegey oo baddaa galay naftiisa dilay, waddankaaga gaajo ugu dhimaa qaadatay, ha lagu waayo raqdaadii iyo meydkaagii ha la waayo, waddankaaga gaajo ugu dhimaa anuu ka jeclaan lahaa reality. Dadku waa aqoon-yahan, waxbaa la bartay, maxay ahayd, heer jaamacadeed baa la gaaray. Qofka inuu haddana dhaho maxay ahayd shaqaan, haddana inuu dhaho macnihii shaqa la'aan baa jirta oo ay haysa, macnihii waxay noqonaysaa wax isaga laftirkiisa mu jeedaa dhowr iyo tobankii sano uu tacliinta lasoo barayay bay khasaaro ku tahay. Waa inuu shaqo qofka isagu laftirkiisa uu abuurtaa, ma aha inuu raadiyo shaqo kale uu dhaho hal i shaqaalaysiiyo. Dadkeena waxaa moodaa inay aaminsan yihiin, ay raalli ku yihiin inay shaqaalo wada noqdaan. War aduu shaqayso, hal abuur la imow, waxay doontaba ha ahaatee. Marka
Laakiinse dad badan waxay qabaan wasaaradda shaqada shaqadaha baa ka socotaa. Bal idinku shaqada aad shaqaaleysiiseen waxaa idin soo mara qorshaha kaga aadan idinka dhankiina ee aad ku yaraynaysaan?
Qorshaha wasaaradda markii aan u gudagalo, runtii wasaaraddu waxay samaysay qorshayaal badan, waxay jira siyaasado badan. Waxaa daraaftiya oo gacanta lagu hayaa siyaasadda xirfadaha, maxay ahayto, shaqo abuurka. Waxay samaysay siyaasadda, maxay ahayto, waxaa la sameeyey leelinta shaqo baradka. Haddeer bisha sanadkan gudihiisa waxaa jirta dhalinyaro loo sameeyey shaqo abuur, weli sanadku bilow buu ku jiraa. Maxay ahayto, marka dhanka wasaaradda markii loo fiiriyo, dee dabcan waxay ka qaadataa door muhiima, qorshayaasheedana way ku jirtaa inay sii wado xirfadaha tababarada shaqa, maxay ahayto, dhalinyarada loo sameynayo iyo shaqo abuurkaba.
Soo dhawow. Bal dhallinyaradii iyada waxay qaarkood ku doodayaan in tahriibtu ay tahay xalka keliya ay hayaan oo shaqo la'aanta ay kaga bixi karaan, taasay ku doodayaan. Bal aragtida kasoo horjeeda dhalinyarada qaar ay qabaan oo adoo ka mid tahay in dalka la joogo laga shaqaysto, bal aragtidaas la isu qabadsiinayaa?
Ugu horeyntii waa salaamaya panelka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aada u qurux badan oo loo baahnaa doodaha in la badiyo, wacyigelintana la badiyo. Horta anigu ra'yiga ay dadku qabaan oo ah inay wadanka shaqo la'aan ka jirtaan waa kasoo horjeedaa. Sababtay ku tahay dad dhaqaale haysta oo ladan oo dhaqaale fiican haystaan oo waxbartay baa baxaya. Waxaan aaminsanahay dadka qaybtooda dhalanteedka iyo waxyaalaha la tusayo ee maaragtay meelaha la isku soo duubayo, filmaanta ka socda runtii ee social media dhexdiisa. Waxaan dareensanahay dad badan oo caan ahaa oo social media caan ka ahaa inay intay tahriibeen haddana ay dadkii kale u gacan haatinayaan, sidaas meelaha lasoo marayo hababka ay barayaan. Taasina waxa ay fududeynaysaa inay dad badan ku dhiiradaan, xataa kuwo badan oo baqi jiray markii hore cabsi ku jirtay. Waxaan dareensanahay in sidan oo kale 2015-kii, 16-kii sidan oo kale tahriibtu ay aada ugu badnaa wadanka, mar dhexe uu gaab galay. Waxaan anigu aaminsanahay way jirtaa in maaragtay caqabado wadanka guud ahaan uu ka jiro. Wadankeena waxyaalaha ay dadku tabayaan ma aha shaqooyinka hadda jira kaliya ma aha. Wadanka wadan aan wax soo saar lahayn markuu yahay ee aan dadkiisii iyo maalgashi midna aan haysanin, waxa uu ku dhiiranayaa dadkiisu inay socdaan. Dad badanoo waxaa ognahay wadamo badan oo amni haysta inay sameeyaan, inay socod sameeyaan. Itoobiya ka mid tahay dadkeedu, wadamada Afrika ay ka mid yihiin, wadamo ladan ay ku jiraan. Runtii waxaan aaminsanahay inaysan ahayn taasi, laakiin dooda ay tahay meesha waxa yaala dhalanteedka ay arkayaan wadamada maaragtay horumaray ay ka arkayaan inay isku soo duubaan. Intaa un baan u arkaa. Qaybtood wadanka wadamadaasi jooga 7 sano, 10 sano, qaybtood 15 sano maanta aan waxba ka haysan oo darow aba baan ognahay oo faamiliyadayada ka mid ah. Marka anigu doodaas dhankayga waxaan qabaa in dhalinyarada iyo dadka u baahan yihiin maanta in loo soo jeesto, oo runtii trafficka waxaa la dhaho tahriibka uu yahay runtii aafo weyn oo runtii wadankeena soo wajahday, caqabado badanna ay wadanka haystaan, dhaqaalaheena uu guurayo. Waxaan aaminsanahay in arrinkaaseyto ka hortag badan lagu sameeyo.
Qofkii waa arday jaamacad buu ka soo baxay, dhowr iyo toban sano wax baranayay, 4 sano ku daray jaamacadda, shaqo la'aan baa soo wajahday. Dooda dhalinyaradu waxaa weeye Shaqadan weynu baddaan galaynaa. Oo maxaad doodaa kaga jawaabaysaan?
Dhalinyaradu runtii dadka shaqeeya dhammaantood, dadka wax bartay waxay u haystaan keliya in xafiis la fariisto keliya inay shaqo tahay, laakiin wuxuu ku dhiiranayaa waddan shisheeye markuu tago inuu kabaha baalasho, inuu ma taqaannaa ii sheeg kan ugu fiican uu wax kilingareeyo ama nadaafad ka shaqeeyo. Waan ognaa, waan isla soconnaa. Keliya waxay rabaan inay arkaan quruxda wadamadaas dadkooda ka shaqaysteen inuu hiiga ka raacay. Waxaan dhihi lahaa dadka sida la isu dhaamo. Runtii nin aragti leh cidna wax looma sheegi karayo qofka haddiise isaga ka go'nayn. Waxaan qabaa in arrinkan wacyigelin badan laga sameeyo. Dooda tanina runtii doodaha la badiyo noocan oo kale ah.
Daraf kale, Gelow, waxaad qabtaan idinku dhallinyaradiina ah in dad badan wax bartay oo dalka wax ku bartay inay xal u aragtaan tahriibka oo dhallinyaradu inay fursada raadiyaan, laakiinse doodaas dood ka soo horjeedaa jidha oo ah in wadanka qofka aan wadankiisa cidna u dhaamin oo wadankiisa uu joogo, tahriibkuna uu yahay halis loo bareerayo. Bal idinku ajaanibka kale ka soo horjeeda maxaa doodiinu tahay?
Aad baa u mahadsantihiin. Agaasimahana waa maqlaayey, gabadhaa kaloo sharaftalana waa maqlaayey. Niyow, dadkan horta tahriibaya waa laba qaybood. Haddaan marka anugu guda galo hadda wax yar, hadda aniga nin dhallinyarada tagtay ka mid ah wuxuu ii sheegay 25 sano buu ninkaas wax baranay. Meel kastoo uu CV geystay wuxuu igu yiri markii ugu dambeysay waddanka kaga niyad jabay, 15 qof baa soo baxay oo shaqaala rabeen la shaqaalayso, 15 xildhibaan baa qaatay. Isaga reerkoodu golihii wakiilada wax kuma leh, golihii wasiirada wax kuma leh, madaxweynaha sheegin, taliye isaga iskaba daa. Marka wuxuu qabaa dooda ah aniga haddaan xafiis meel la aado waxa la dhahaya ama xildhibaankii keen ama wasiirkii keen. Waa dadka 30-kaas sano aynu dowladda ahayn cashuur bixiyuu ahaa, difaaca dalku ka soo qayb qaatay, walaalkiisaa ku dhintay, aabbihiis ay bowdada xabadi kaga soo dhacday, cashuur bixiyuu ahaa. Ninkan isagii wax bartay oo firfircoonaa oo shaqayn lahaa markuu meel dabco inuu shaqo ka doonto waxaa la dhahayaa xildhibaan ma wataa mise wasiir ma wataa, dadku matalaad ma wada. Waxaan rabaa marka inaan wax yar u noqdo dowladda ruuxeedu. Waxaa la rabay inay wacyigelin badan samayso oo dadka, Ilaahay baa cadaaladda u haya, laakiin wax isku baandhayso oo hadba qofkii ama meesha matalaad ku leh maaha qofkaan matalaad ku lahayn il gaara lagu fiiriyo. Oo qofkaan marka wuxuu ku leeyahay maxaan ba ka joogaa 25 sana wax baranay, anigoo aqoonta intaa la egle baa waxaa lagaga keenayaa mid baadiye ama meel dhow oo xaafad kalea laiga keenaya. Waxaan dhahayaa wixii waa isceyrsa. Waa ninkaas hadalka uu yiri oo yiri marka sharciga iyo shaqada loo sinaado baa uu xagaagaya. Marka ruuxeeda dowladda waxaa la rabaa oo dhalinyarta iyada ruuxeeda ku kalifaysa tahriibta inay dowladdu ruuxeedu wacyigelin samayso, shaqada loo sinaado. Hadda tusaale nagu reer Garowe waan joognaa, hadda gabar wasaaradda ka socota ayaan la joogta, boor la soo dhejiyey oo la leeyahay shaqadaasaa loo tartamaya, xilli maa inoo ku dambeysay? Aniga aragtidayda ahaantii waxay ugu dambaysaa oo mareen 2017-kii. Cid hadda boor soo dhejisaa ma jiro, wax loo tartamaa ma jiro, wax aqoon lagu helaa ma jiro. Ee wixii xoogaa waxay noqotay dhabarka taabasho, dadkana dee dhabarka lagama wada taaban karo. Boqolkiiba marka 50 dadkii way yaacayaan. Waxa dhabarka laga taaban karo ama la maarayn karo waa wax 50 hoos. Marka aniga waxaan qabaa dhallinyartaasu 90% waxaa kalifayo ay u tegayaan waa meel u socday oo mid kale la gacan bidixiyey oo laga dulguuray booskiisii moogtay, oo mid ama ka aqoon liita ama faamil la geeyey. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay waxaa wax ka bedesho. Ilaahay baa cadaalad leh, wax isku saran soo dho. Dowladdu iyadaa dalka mas'uulka, dalka iyadaa dowlad waa, shacabka iyadaa dowlad waa, iyadaa waxaa laga rabaa inay wax saxdo. Aad baa umahadsantihin.
Aan kusoo noqdo Ogaaso, doodaas ah in dowladdii ayadoo gacan bidixaysay, ayadoo qayb ka tahay in dadkii la raro oo dhabarka taabasho jidho, nidaamkii dowladda oo ugu badnaayo shaqaaleysiinta ee dalka ka jiray uu ahaa, bal doodaas iyada ka waran.
Waxaan qabaa horta haddii dowladda ama xafiisyada dowliga ah iyo kuwa hay'adaha dhammaantood la isku soo daro, waxaan u malaynayaa xataa 1 milyan oo qof kama shaqaalaysin, shaqaale ma noqon karayaan. Markay ugu badato 2000, 3000, 4000, 5000 ilaa iyo 10,000 gaarsii. Waxaan qabaa dadka dowlad ka shaqaalaysin ama xafiis laga shaqaalaysin kara way dhahay, laakiin anigu hadda waxaan muddo ka shaqaynayay Shakhsiyan macnaha markaa isku soo qaado, anigu markii aan inta aan arkayay dadka kala duwana aan arkayay waxay ku andacoonayaan oo ah walaalkeen hadda uu qabay fikraddiisa ahayd, runtii dad badan oo qaba fikradda waa arkay. Fikraddaas dadka badan oo qaba runtii markaad u dhuun gasho maba ahanba dad runtii wax badan raadiyey ama waqti badanba geliyey waxaan ay iyagu raadinayaan ama ay u saciyeen inaysan garanaynba qaybtood, oo fursadaha siday xataa u samaysan lahaayeen qaybtood garanayn. Waxaan qabaa aniga in la mataqaana dowladdu iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada dhammaantood in la iska kaashado waddankan, in maalgashi xooggan loo sameeyo, weliba siyaasadna laga diyaariyo sidii lagu horumarin lahaa dhalinyarada. Ina afka keliya nagaga soo harta ma aha, laakiin waxaan rabnaa dhammaanteen inaan u istaagno sidii aan u badbaadin lahayn waddankeena iyo dadkeena. Waxaan u baahannahay inaan waxa waddankeena gudihiisa ku jiro, annaga waxaan tabayna waxa weeye ma aha wax hay'ad iyo wax dowladda gacan ku hayso, laakiin wixii gudaheena ku jiray sidii nolol ku soo saar lahaa waa ognahay. Dhallinyaradeenu dhaqaalo ma haystaan, waxay u baahan in la baritaaro, in la garab siiyo, waxaasoo dhan waa dareensana. Laakiin dowladda haddii la dhaho wax kasta dowladdii baa laga sugayaa, wax badan baa meesha ka baxaya. Marka waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in loo baahan yahay dhinac kasta in la iska kaashado.
Sidee loo qancin karaa qof 25 sano wax baranayay, 16 sano wax baranayay, markii qof aan wax badan aqoon uu shaqadii tago, isaguna shaqadii uu ku waayo, qaabab kale isu shaqaalaysiiyo, sidee qofka loo qancinaya?
Hal xafiis iyo laba xafiis ma aha. Puntland dhan cadaalad darra ka jirta ma wada oran karno. Taasi waa waxay noqonaysaa innaga naftirkeena cadaalad darra samaynayna. Marka waxaan qabaa anigu
inaysan dowladda jidho loo siman yahay shaqada.
maya Fiiri, wax way jiraysaa, gacan bidixin way imanaysaa. Wuxuu dowlad waaye dad kala duwan, annagu sidaan u kala afkaar duwanahay dad kale oo kala afkaar duwan yihiin. Mid baa wuxuu qabaa inuu reerkiisa soo dhawaysto, mid baa wuxuu qabaa saaxiibkii inuu soo dhawaysto. Laakiin inaan annagu waxa aan tabayno maanta waxa waaye, anigu bointiga aan taabanayo waa inaan la'nahay maalgashi xoog leh oo waddankeena dhaqa waxa aan kula soo bixi lahay.
Yaa laga sugaya maalgashiga?
Waxaa laga sugaya dowladda inay siyaasad la timaado, furto iyadu bayjajka, inay iyadu siyaasad diyaarisaa loo baahan yahay. Laakiin dadkeenna waxaa la rabaa in sidii loo soo jiidan lahaa maalgashayaasha caalamiga iyo kuwa ajaanibka iyo kuwa mataqaanaa waddankeena u dhashaba. Hadda waxaa ka mid ah waddankeena waxyaalaha runtii markaan hadda waxaa jira researchyo aan wadno, waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ahaa maalgashiga markii la sameynayo inay dhacdo dadku inay ka cararaan oo kale wadankan amnigiisa iyo siyaasadiisa sidee isu qabadsiinayna haddaan siyaasad lahayn. Waxaan aaminsanahay in sharciyo iyo shuruuc loo soo saaro si loo dabaqo waxyaalaha badanoo la rajeynaya in wadankan laga qabto. Dad badan oo maalgashadayaal baa imanaya, laakiin waxaa la rabaa in la soo jiito.
Wasaaraddiisii waxaa jira dad badan oo ajaaniba oo shaqaale ah dalka ka ah, iyadoo shaqo la'aan san laga cabanay, dhalinyarta ka cabanayso, shaqo la'aan ka cabanayso. Dadkaas sidee lagu shaqaalaysiiyaa? Sidee laysanka shaqaale loo siiyaa, iyadoo dhalinyaradii u bandayd ay ka cabanayso shaqo la'aan, in ajaanibtii ay helaan aqoonsiyo iyo shaqooyinka qaarna ay ka cabanayaan dadka qaar inay shaqooyinka ajaanib qabteen? Bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaan markii horeba sheegay, dhalinyaradu badanaa waxay aada uga cabataa shaqo la'aan. Markii aan su-aashaan fiiriyo, shaqaalaha ajaanibta ee waddankeena yimaada waxa ay ka shaqeeyaan badanaa waa shaqooyin xirfadla ah. Reality, khaasatan xafiiskayga aada u yimaadaan aniga dadka laga diiwaan geliyaa. Waxaa ii yimaada kambaniyo ganacsataa ii timaada. Waxaan ku eedeeyaa, war way aad dadkan u keensanaysay, aawa dhalinyaradii waddanka wax baratay? Waxay leeyihiin ama maxay ahayto dhallinyaradeenna waddanka joogta ama in adeerow ku keen ama aqoon ku keen, maba doonayaan shaqadan inay qabtaan, maba rabaanba, uma muuqato. Waxay rabaan inay xafiiskan soo fadhiistaan. Dhallinyarada Puntland oo dhammaystiran hadday dhahaan xafiis dowladeed baan tegaynaa, ma dhici kartaa? Haddaynu fiirino wadamada horu maray, khaasatan xitaa wadamada inoo dhowdhow oo dariskeena fiirino, dhalinyarada ku nool kulligood ma laga shaqaalaysiin karaa dowladda? Waa may, macquul ma noqonayso. Walaale wuxuu ka dhawaajiyey nin 25 sano wax baranayay inuu dhaho macnihii uu raali u yahay ama diyaar u yahay inuu shaqaalo noqdo oo xafiis dowladeed maxay ahayto soo aado. War waay 25-ka sano aa wax baranaysa, cilmi ku siin weyday inaa hal abuur la timaadid yar. Waxaa laga yaabaa inay wataaneen dhalinyaradu moobeelo iPhone ah, $1000 ay ka bixinayaan. Shaqa abuur, ganacsi yaray ku abuuran karaan. Waay maxaa u diiday? Muxuu ka faanayaa inuu ganacsi yar samaysto, uu meel ama cabitaan Allah ka dhigay uu furto, uu iskala weyn? Wuxuu leeyahay aniga Jaamacad baan ka imaada, see baan bahalka, maxaa ahayd, cabitaan u gadaa, see baan meherad uga shaqeeyaa, xirfad iyo see u bartaa, waxa u bahalkiyeeya. Marka way jiraan, micnihii ma dhihi karno 100% perfect baynu nahay, bini aadan baa leeyahay.
Marka Dhalinyaradii ma buuxin karaan shaqooyinka loo baahnaa ajaanibta buuxisay?
Exactly. Dhalinyaradu waxay rabaan shaqo xafiis only, ma doonayaan inay xirfadoodii iyo kartidoodii ay soo saaraan ama maskaxdooda tuujiyaan. Ani waxaan aaminsanahay mid maxay ahayto, waxaa jirta hal caqabada weyna ku jirtaayo dhanka markii la sameeyo abaayisay ka dhawaajisay dhanka maalgashiga. Ganacsatadeenna mararka qaarkood ani mid baan u fiiriyaa somehow, haddana wadciga adduunka maanta ama maanta waddankanu marayana waan fiiriyaa. Waxaad arkaysaa maalin walba meherad cusub baa la furayaa, maalin walba hotel baa la furayaa. Way maxaa u diiday, maxay ahayd, warshado yaryar inay sameeyaan, dhalinyaraduna ay shaqo ka hesho ama laga shaqaalaysiiyo? Wax kastuu noqon karaa moogta qofka ka shaqayn karo markii company la asaaso, shirkad la asaaso. Somehow haddana waxay iyaga fiirinayaan, markay fiiriyaan macnihii dee qiimaha ugu imaanaysa iyo korontada iyo waxyaabahaas ay ka cabanayaan in markii lasii weydiiyo santa waan weydiiyaa mararka qaarkood. Marka maalgashi inaanu sameyno, dhanka maalgashiga aad baynu uga hooseynaa. Wax soo saarkii beeraha iyo kalluumaysatada iyo waxyaabahaas oo dhan wadankeena hadda kama shaqeeyaan, waana waxyaabaha loo baahan yahay ee wadanku uu maxay ku horumari karo. Waxyaabaha asaasiga ah, warshadaha yaryar, beeraha, wax soo saarka waa waxyaabaha ugu badan oo shaqo abuurka laga soo sameyn karo. Marka dhankaas markii bulshada iyo ganacsatada iyo dowladdu ay istaageeraan oo ay wada heshiiyaan oo dad wada shaqanaya iyo bulshada waxay noqon karaan, waxaa ka soo bixi kara marka bulsho qurux badan. Marka intaasaan su-aasha kaga baxaya.
Waxaan siinayaa Taliya Darwiish. Dhinacyada waa maqlaysay, doodo kala duwan baa la qabaa. Qaar waxay ku doodayaan xal bay u tahay dhalinyaradu inay tahriibaan, oo maadaama qofku wax badan soo baranayay, marka laga yimaado booliiska, oday wax badan soo joogaa tahay, wax badanna ka garanaya, bal xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma dhanka dowladda mise dhalinyarada dooda?
Bismillaah. Horta daabulka iyo ka ganacsiga dadku waa dembi ikhyaariya oo qofku asaga u bareero. Kuma yimaado shaqo la'aan, kuma yimaado wax kale, wuxuu ku yimaadaa laba waxyaalood. Aniga 1991dii waxaan ka tahriibay oo ka qaxay magaalada Muqdisho. Waxaan la qaxahayay nafsadayda oo aan ka baqayay in la idilo. 25ka sano markaan Puntland dhisaynay ka hor, wiilkii dhashay oo jaamacadda uga baxay Garoowe in uu ikhyaarkiisa ku tahriibo, waalidiintiisna geliyo 25,000 oo doolar oo la siinaya dembiilayaal ka ganacsada daabulka iyo ka ganacsiga dadka, waa dembi si ikhyaar ah loogu bareeray ee masalo shaqa la'aanu keenta ma aha. Aan dhammeeyo. Marka labaad waxaan ku darayaa taliska ciidanka booliisku hadda wuxuu qaatay 500 oo dhallinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha. Guddigii xulayey anigaa xubin ka ahaa. Abbaa waxaa looga sameeyey internetka. Waxay u dooranayeen si ikhyaarihay ku imaanayeen. Dhammaan dhallinyaradaas kulligood hoggaamin sare bay wada doonayeen. Waddankeenna shaqa la'aan uma taallo, waddankeenna wax soo saar la'aan uma taallo. Qof kaste oo jaamacad ka baxay haddii uu doonayo inuu wasiir noqdo, xukuumadda inoo dhisan dastuurkeedu wuxuu ogol yahay in aan ka badnayn 22 wasiir. Marka 5000 oo wasiir markay inoo qalin jabiso sanad walba, intee sano 25,000 oo wasiir bay noqonayaan shantii sano? Suuragal ma ah. Waxaa inoo shaqeeya 200,000 oo qof oo isku jifo ah oo Oromo ah oo ka timid inta u dhaxaysa Baali iyo Harar baa joogta Puntland oo ka shaqaysa. Shaqooyinka ay qabanayaan 200,000 oo wiil oo qabataa waa joogtaa. Waxaa jooga dad ka yimid gobollada kale ee Soomaaliya ama meelo kale oo ka shaqeeya meherado tiro badan. Haddii nooca shaqadoonku uu noqdo kulligeen inaynu qalin wax ku wada saxiixino, sidoo kale maadada IT-ga aan baranno, aysan jirin hal qof oo u diyaarsan inuu timajaro noqdo, hal qof inuu waxa weeye inuu kabaha tolo ay ka suurowdo, hal qof oo barta sida loo nadaafiyo miisaska inuu barto ama loo masaxo sagxadahaasoo kale, aynu dhammaanteen master wada doonayno, waxaynu caashaqi doonaa dad guryahooda quruxsaday, kuweenna oo weli abaar ah. Dooxada Nugaaleed waxaa ku noolaan karta 1 milyan oo qof oo aan bannaanka waxba looga keenin markii ay beertaan. Aniga waxaan qabaa marka tahriibku inuu yahay indhala'aan loo bareeray iyo dembi si ikhyaari ah loo gelayo oo uu xaq u leeyahay qof kaste oo dhiirigeliya in lagu ciqaabo.
Marka taa laga yimaado, dooda dhalinyarada oo dhimaano iyo wadciga jira, dhalinyaradu waxay ku doodayaan oo ay qabaan marka ay waayaan fursaddii shaqada, marka ay waayaan Meelihii ay islahaayeen ama ay u soo qalajibiyeen oo fursado ka bannaanaayeen marka ay waayaan, waxa ay ku doodayaan oo aragtidoodu tahay ikhyaari ah in qofku uu ka bixi karo waddanka si uu waddanka uga soo shaqaysto dibaddiisa.
Waa nasiib darro 25 jir la rabay asagoo inuu dadka shaqo u abuuro inuu dhaho shaqo la'aan baan la tahriibahaya. Wiilkan ama gabadhan la dhalay, la koriyey, la barbaariyey, wax la baray, jaamacadda ka baray, master gaaray, PhD qaatay, asaga ayaa laga rabaa inuu shaqo abuuro. Ma ahan inuu u baroorto waxa weeyaan shaqaan waaye. Asagaa laga rabaa inuu shaqo abuuro, asagaa la rabaa inuu la yimaado hindise, inuu hal abuur la yimaado, inuu qorshayn keeno, inuu maamulid keeno, dadka inuu wax ku soo kordhiyo asagaa laga rabaaye. Inuu hooyadii cariishkay deganeed yidhahdo hala iisoo xaraasho, hala iisoo xaraasho asagoo Liibiya ku xiran, waa ayaan darro.
Taliya, mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada. Bal heerka 2025 oo sanadkan ah, dad badan baa tahriibaya. Shaqaalaysiinta idin soo madhaa ee wasaaraddiina soo madhaa 2025 hoos u dhac miyaa ku dhacay mise waa sideeda caadiga ahayd? Maxaa isbedelay?
Inkastoo hadda sanadka lagu jiro uu weli bilow yahay oo hadda already bishii afraad la maraayo, aan dhihi karno saddex meelood adigu meeshii koowaad la maraayo, haddana yani ma dhihi karno qiyaas ahaanta hoos buu u dhacay, ma dhihi karno. Oo maxay ahayd oo shaqaalaysiinta markii la fiiriyo dhalinyarada, dhanka dowladda markii loo fiiriyo, dee shaqaalaha dowladda waxay leeyihiin miisaaniyad sanadaha la diyaariyo. Wax laska qaado oo la dhaho 100 dhalinyaro ah baa banaanka taagan ha lasoo xireeyo maaha. Dowladdu waxay leedahay miisaaniyad ay ugu tala gashay sanadka wasaarad walba ama hay'ad walba ee dowladeed ka shaqeeya oo miisaaniyadda loo dejiyo. Ma dhihi karo haddeer wax hoose dhaca baa u yimaaday oo shaqaaluhu way qoran yihiin intii miisaaniyadda sanadkan 2025 loogu talagalay, shaqaalaha way qoran yihiin. Walow haddana ay jirto saan haddaay xusay inaan sameyno dhanka shaqa carbinta, anagoo siyaasadda shaqa carbinta shaqaalaha anagoo ka duulayna, waxaan sameynay 30 dhalinyaro ah oo shaqa carbin u sameynay, aan soo shaqaalaysiinay, aan hay'adaha kala duwan ee dhammaan kuwa waxay wada joogaan Puntland, not Garowe keliya maahan, Puntland oo dhan iyagoo wada jooga baan shaqaalaysiin u sameynay oo shaqa abuur u sameynay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Gelle, waan kugu soo celinayaa. Taliyuhu wuxuu sheegay inay tahay dembi ikhyaariya oo qofku marka uu galo ay tahay dembi oo qofku si toosa u galayo. Adiguna waxaa qabtaa aragtida ah in tahriibku uu yahay dhalinyaradu xal u arkaan. Bal arrimahaa sidee isku qabanayaan?
Niyow, waa mahadsan tahay. Aad horta taliyuhu wuxuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi dowladdu hadda waxay leedahay 25 wasiir. Waa sax. Hadda haddaa fiirisid 25-ka wasiir, hal mid oo Puntland guri ka dhisanayaa ma jiro. Mid kasta wuxuu guri ka dhisanayaa ama dalka dibaddiisa. Waxaan rabnaa marka guriga uu ka dhistay Nairobi oo ku kacay 3 milyan, 4 milyan, sida hadda wasaaradduba sheegtay, haddii ay cadaaladi jidho, maxaa dhulka loo gelin waayay? Afar warshadood bay furi kadhaa, ilaa saddex oo faynka samaysa oo xanjada soo saarta oo hadday doonto isbuunooyinka qaadooyinka soo saari kadhaa waxba markii la rabo in wax la hagaajiyo. Marka waxaan rabaa inaa hadda 30 sanaa dowlad ahay, ma ogtahay? Laba waxyaaloodba hadda waa ka dhacanaa, waa shaqo abuurka iyo dhanka caafimaadka. Saaka aniga madax haddii layga qabto, tigid baan jaranaya, Xamar baan aadaya ama Hargeysaan aadaya, oo labaduba weliba Xamar oo ina ka amni xun. 30-kaa sano marka haddii aan caafimaadkiina lagu guulaysan, in warshada la sameeyo oo dhulkii la maalgeliyo lagu guulaysan, ma 30 dambaan sii sugaynaa marka? Ilaa moogtahay wasiirkan hadda dowladda hadda ninka wasiirka noqonaya Maraykan buu ka yimi. Xilka subaxda laga qaado waa duulaya. Intuu meesha joogo 5-ta sano ama 3-da sano shaqadu helo, guri buu Nairobi kaga dhisanaya ama meesha la yiraahdo ama meel kale oo adigu dalka dibaddiisa. Way marka isagu gurigaa 10-ka milyan ku baxaya, laba warshadood bay ka furi kadhay Puntland, muxuu uga furi waayey dowladda? Markaasi 90% iyadaa qaybka ah, moogta.
Aad weyn.
Hal kale haddaan noqotay waa kaftamaya. Madaxweynuhuna maalin dhawata wuxuu yidhi dhalinyaradu iyadoo aan dabaal baran bay badda aadaysaa. Hadda dhalinyartii oo dhan barbaaxay isleeyihiin dabaasha barta si aad badda uga gudubtaan.
Taliya, soo dhawow. Wuxuu qabaa aragtida ah tahriibka 90% dee dad tahriibay oo baasabooro wata dalka dib ugu soo laabteen, madaxda u badan ay yihiin dad ka yimi qurbaha. Maxaa diidaya in dhalinyaradu soo tahriiba dalkana dib ugu soo noqdaan?
Horta qof kasta oo aad aragto oo xayeysiis samaynaya, waxa weeyaan meheradda uu xayeysiinaya meheradda ku dheggan buu dhaliilaya. Waayo waxaa laga yaabaa inaad farmashiya farmashiyaasha ka mid a aad u buunbuuniso, aad tirahda farmashiya lamiya ma jiro.
Marka xayeysiiskaagu wuxuu dhaliil un u samaynahayaa markii dhinaca kale loo eego meheradda kugu dheggan adiga. Anigu hadda ma rabo xukuumadda inaan difaaco oo siyaasi xukuumadda ka socda ama afhayeenka dowladda ma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa qaanuun ahaan. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa xaqiiqada ka jirta Puntland. Aniga waxaan ka mid ahaa
Laakiinse xaqiiqada ka jirta sida uu sheegay.
45-tii qof ee samaysay axad qarameedka Puntland lagu dhisay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa ergadii dastuurkii u horreysay ansixisay. Waxaan ka mid ahaa ergadii madaxweynihii u horreeyey dooratay. Mushaarka haddeer aan qaataana waa 140. Waxaa laga yaabaa nin asaga gurigooda qiimaha uu ku dhisan yahay uu yahay $100,000, isla markaana ay suuro gasho inuu bil walba kharash gareeyo lacag dhowr boqol oo dollar ka yarayn, inuu tahriibaa dhici karta. Waxaa loo tahriibayaa marka anigu waxaan qabaa inay tahay maadooda la yidhaahdo daabulka iyo kana ganacsiga dadku waa dembi ay ka macaashaan dadyow isku xiran oo shabakad ah oo daadsan qaaradda Afrika oo dhan ilaa Yurub. Sida laashdigeed maadaama ay sidaa tahay, anigu ma qabo in lagu eedayn karo dowladdu may wax ka qabata mooyaane. Waxaa kan la yidhahda qayb bay ka tahay in lagu eedayn kara anigu ma qabo.
Waa gartay, qayb bay ka tahay aragtida ah waxa qaba Geelle, oo waxa uu caddeeyey in ay ka dhisanayaan guryo, ka dhisanayaan Nairobi iyo Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Kharashkaas maxay banaanka u gelin waayey, gudaha u gelin waayey?
Arrintaas waxay ku fiicnaan lahayd dowladda hoose ee Garowe iyo dowladda hoose ee Nairobi in la weydiiyo.
Taliya, mahadsan tahay. Ogaas waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad u dhaaqada dhalinyarada inta badanna xog baad ka haysaa arrimaha dhalinyarada. Dooda ku saabsan ee dhalinyarada tahriibaysa, waxa ay qabaan inay quus ka taagan yihiin dalka, arrimaha shaqo la'aanta iyo howlaha jira oo dalka ay ka jidho. Bal waxaa hal iyo labo lagu qancin karo?
Lagu qancin karo.
Ha, dhalinyaradaas.
Horta ma aqaan inaad shalay warbaahinta la socoteen. Waxaad arkayseen maamo 60 jira, intaa 5000 bay sheegtay, ka badanna way haysataa. Maxay u tahriibaysaa, ma isweydiiseen?
Nolol ba raadinaysaa.
Haddaba wax nolol dhan ma jirto. Nolosha aad wadankaaga ka weydo oo wadan qurbaayo aad adigu aadan dhisanin, aqoonin, cimiladiisa garanaynin. Xataa iyadu meesha loo sheegay Miyota oo loo sheegay ma i garanaynin meesha ku taalo. Waxay tiri Faransiiska baa gelaysaa baa laygu yidhi. Waxaa ogtihiin Miyota inay dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Puntland, reer koonfureed weliba u badan, inay halkaaseeto ku sugan yihiin. Arrinka ku saabsan hadda su-aashaad weydiiso ahayd sidee xal looga
Dhalinyarada qabta in dalkii dad ay baasboor haystaan, ay dalka xukumayaan iyagoo dibadda ka yimi, xukunka haystaan, dhaqaalihii haystaan, dibadda kasoo shaqaystay, bal maxaa lagu qancin karaa iyagoo laleeyahay maanta jooga waddankiiyo waddanka barwaaqo noqonaya? Maxaa la dhahayaa?
Dowladdu waa inay sharciyaada ka soo saartaa, dadkana waa inay xidhxidhaa. Intaasaan fari lahaa, wax kale ma odhanin. Sababtay ku tahay qof sababtay ku tahay qof maantay faamiligiisu isku filan yihiin, isagoo hanti haysta.
Xalka ma noqon karaa laakiin
Wallaahi waxaan garanayaa kuwa tahriibay oo maanta jooga Jarmalka, qaybtood Faransiiska joogaan, inay haysteen hanti ilaa iyo saddex mataqaanaa ii sheeg dowladda u diiwaangashanaa oo shaqaale dowladeed ahaa. Waxaan ogahay inuu ganacsiyo u furnaa, haddana maantana uusan ma aragtay haysanin. Qaybtood waa garanaysaan, waa dad caana, qaybtood social mediaha caan ka yihiin. Marka dadkaaseeta waxaan qabaa ilaa iyo waxay duubayaan Libiya, Algeria, meel kastoo ay mareen. Dhibta ma idin tusayaan, rafaadka idinma tusayaan, waxay idin tusayaan inta wanaagga ah. Waxay rabaan dabinkaas iyo shabaga in lagu soo dhaco. Waxaan qabaa in wacyigelinta la xoojiyo, dalkana sharciyo adag laga soo saaro oo ku saabsan. Waxaan sidoo kale booliiska oo gala fadhiyo taliyuhu inay taraafiga aad iyo aad maaragtay human traffic uu markan shaqadiisii ay tahay la active gareeyo, annaguna aan la shaqeyno. Intaasaan qabaa.
Taliya, waa kusoo dhaweynayaa. Bal kiisaskan la xiriira tahriibka, xalka qaar waxay u arkaan in la xirxiro dadkii. Maxaa noo sheegi karaa dad loo soo xirxiray, dadka ganacsada hadday jiraan, bal xogta booliiska?
Bismillaah, waxaan rabaa inaan wax yar kula wadaago. 7dii sano oo u dambeysay oo 2014kii ugu dambeysay, 2018kiina ugu horreysay, booliisku waxay xalliyeen 1601 kiis oo ah daabulka iyo ka ganacsiga dadka oo isugu jira tahriibiye, tahriibin iyo tahriibi. Tahriibiye waa la garanayaa, waxa weeyaan waa qofka caawinaya faldembiyeedka lagu ambinayo qofka.
Isla markaasna ka macaashaya dhaqaalaha. Tahriibintuna waa maadada faldembiyeedka ah oo la galaya. Tahriibiyuhu tahriibana waa qofka la tahriibinayo oo asaga la dhuminayo oo isla markaa laga ganacsanayo in la mariyo sagaal dal, isla markaana badda lagu dilo. 1601 kiis bay xalliyeen booliiska oo wax ka qabteen. Sidoo kale sanadkii hadda ugu dambeeyey 2014-kii waxay burburiyeen lix shabakadood oo isku xirnayd oo daadsanayd gudaha Puntland, isla markaasna badankooda cadaaladda la waafajiyey. Intaas ayaan kaaga warbixin karaya.
Dad aa usoo xidheen oo haddana la wadaagi ka dhow ma jiraan oo kiiska hadda 2025, 24 tahriibin dad wada?
Waxaa ka reeban akhlaaqiyaadka baarista dembiyada iyo cadaaladda labadaba. Warbiximaha warbaahintu dadka waxay ugu tegi kardhaa xafiisyada baarista, sidoo kale waxay ugu tegi kardhaa kuwa la qabtay iyo kuwa la xukumayba xabsiyada iyo jeelashay ugu tegi kartaa. Laakiin hadda inaan halkan ka nidhaahno hebel oo shabakadaas ahaa baan qabannay ama heblaayo oo ka mid ah oo iyada la tahriibinayay baan soo qabannay, waxaad moodaa akhlaaqiyaadka xagga ciidanka booliiska iyo habdhaqankiisa inaysan ku habboonayn.
Waa mahadsan tahay, taliye. Kor ogsiinayaa, bal adigu waxaad ku doodeysaa in dhalinyaradii badankoodii ay shaqo la'aanta marka laga yimaado, dood kale oo aad qabtaan oo caqliyan ah, maadaama shaqadii fursadihii ay jiraan waddanka meelo badan ay ka jiraan, bal marka laga yimaado inaad shaqa la'aan dhalinyaradu iska cabanayso, wax kale ku doodayaan ma jiraan?
Haaniyo, waxaan rabaa inaan laba qodob wax ka dhaho. Oo horta gabadha walaashay waxay tiri waxaan qabaabay tiri in la xirxiro. Horta qofka la xirayaa waa dembiile isagu. Qofkii dalka iyo dadka dembi ka galay isagu waaba xarig, laakiin qof wax yar lagu xallin karo xarig isagu ma laha. Wuxuu sheegay taliyuhu inay hadda dad badan qabteen, ka howlgaleen. Hadda tusaale ahaan aniga maalin wata gabar caafimaad u socotaan Turki waxaan u sameynaynay warqad basboor iyo ku sameynay. Waxaan tagnay CID da, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay migrationka, intaasba meelo dowladda xukunta aan tagnay. Maxaa Jabuutaawi waa wuxuu niyo dowladda caashabarina qabatay, qofkii qof dilana qaban weyda, xaaladeedu see tahay? Aniga qofkii aan waday intaasaa la imariyey oo boroseesa, laakiin inankan yarkaa oo 12 jirka oo dalka ka baxaya oo baasaboorka samaysanaya oo isagoo keligii baxaya, way see boolisku arki waaye? Yaa isaga wax la farsameeyey? Aniga warqaddii waa la ii diiday, xildhibaan baa saxiixay golo deegaana oo ii saxiixay. Wallahi markii la ii diiday caddayn la imi baa le gabadhaas inay u socoto, ma ogtahay, caafimaad u socoto. Marka waxaan rabnaa horta taliyahana su-aashaa si gaaraan u weydiinayaayo. Anigu markii aan dee qof u samaynayo caafimaad u socda, waa aad baan process dheer baan maraa, laakiin markii qof inanka yarkaa iska tegayo dee lamaba ogaan karo, isagoo dalka maqan baa la ogaan karaa. Taa markaa intaa kaga gudbo, niyow dhalinyaradu aragti badan bay qabtaa. Markii tataariibta laga soo tago, waxay tabanayaan in shaqo abuur la'aan badan. Ganacsatadu qayb bay ka tahay ruuxeedu, dowladdu mawl bay u tahay. Haddoo tusaaloo kale agaasimuhu fog marbay kelmad fiican sharaxday oo waxay tiri in maalgashi la sameeyo, warshada la sameeyo, waa sax. Dowladdaa laga rabaa inay wacyigelin samayso, ganacsatada ku amadho inay dalka maalgeliyaan oo warshada sameeyaan. Haddii kale dowladda ruuxeedu dee waa awoodaa oo khasnada dowladda waa laga maalgelin karaa inay 10 warshadood samayso, oo subaxdii anoo aan mid faynka ka soo qaato, mid caagadaan ka soo qaato, oo mid aan wax kale aan ka soo qaato. Dowladdu wax ka badan bay bixisaa, moogtahay. Marka wixii iyagoo baxa inay masana qaab system xumo ku baxaan lama rabo, moogtahay. Wixii wax muuqdaa la rabaa inay hadda tusaale oo kale tan oo faynka oo kale markii halkan laga sameeyo ama gobolka Bari ama adigu inta Puntland xugto oo kale, intee qof ka shaqayn kara? Haddii hadda mar baa la xisaabiyey 2.5 milyan waa ka yadhaa waxa ku baxayso. Waxaa laga yaabaa dowladdu ilaa saddex afar inay meelo kale ku bixiso. Marka dowladda ruuxooda inay wax xalliso baa la rabaa, dalka iyadaa madax kaayo, inay shaqo abuur samayso, ganacsatada inay ku kalifto, inay baraarujin keento, inay maskax la timaado, ilaa iyadaa dowladda dhulka mas'uulka moogtay. Dadka shacabka ah waa la xukumayo, waa cashuur bixiyayaal. Marka ani waxaan qabaa wax kasta oo hagaajinteeda la rabo dowladdaa laga rabaa. Wixii hadda xoogaa ina ka khaldamana dowladdaa khaladay. Ani intaasaan qabaa. Aadna ugu mahadsantihi.
Su-aashii baan rabaa inaan ka jawaabo.
Waa taliya kugu soconaya, waa mahadsan tahay. Ogaas waa ku siinayaa aragtida dhalinyaradu waxa ay qabaan in aan wax fursada dalkan uga banaanayn, shaqooyinkii aysan helayn, wax xuquuqna aysan oo dheeriya aan la siin dhalinyaradii, lana tixgelinayn, tirada u badan ay dadka waaweyn ay qaadanayaan, dhalinyarada si wax tixgelina lahayn. Maxaa ka jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta doodu maaragtay siday ku socoto aad bay u wanaagsan tahay. Runtii waxaan qabaa xirfadaha Keliya dadku waxay u moodayaan xirfadaha markii la dhaho xirfadaha lasoo kordhiyo, dadku waxay u malaynayaan leyr iyo koronto iyo biyo la xiro inay yihiin. Laakiin wax kastoo aan isticmaalayno, system kasta oo dalka yaala wuxuu ku shaqaynaya waa xirfad. Marka laga yimaado cilmiga aqoonta la gelinayo, xirfadaha iyo aqoonta cilmiga la barto, waxa badan xirfadaha. Sida aad la wada socotaan, waxaa u baahannahay haddaba inaan sameyno wax ka duwan xirfadihii horey waddankan u yimi, in la sameeyo xirfadaha waddankanito looga baahan yahay. Hadda waxaa ka mid a dhisme guri baa la rabaa in la dhiso. Systemka gurigaa loo dhisayo, dadka la keenaya wadamada, waxaa laga keenaya Bangladesh, waxaa laga keenaya India, waxaa laga keenaya wadamo Turkiga laga keenaya. Laamiyadeena waa ogtihiin, wadamada shisheeye dad ka yimaada baa dhisaya. Waxa keenaya waxay tahay, waxaa loo baahan yahay dadku in xirfadaha aada loogu, weliba wadanka lagu practice gareeyo. Sababtay ku tahay waxyaalaha aan tabaynay ka mid tahay xirfadaha markii in la kobciyo, kor loo qaado, xirfado intii ka badan iyo aqoon intii ka badanna dadka in la geliyo, waxaan qabaa inay wax badan jihayn karto. Sidoo kale dadku waxyaalo badan oo waxaa jira entertainmentiya oo wadanka dadka usoo jiidi kara oo wadanka looga baahan yahay, dadkuna ay ku heli lahaayeen dhaqaalo xoog leh. Waan dareensannaha inagoo meelahaaseyto waxaan oo ka mid yahay dalxiisku, oo ka mid yahay waxyaalo badan oo aan ognahay jira. Marka waxaan qabaa in la iskaashado oo wadanka la aamino baa ka habboon in dad kale gacantooda wax laga sugo. Dowladdana inaan lala xisaabtamo innagaa naloo ka baahan, because haddii dowladdu aysan arkin dadkeedu baahida ay u qabaan, inay mar walba kama jawaabi karayso haddaysan iyagu hadlin. Waxaa la nin aamusan hooyadiisna qadisi. Marka waxaan qabaa bulshada rayidka ah oo runtii saaxiibadayna ah kana mid aanahay inaan ka shaqayno si xoog leh aan uga shaqayno inaan dowladda keliya wax laga sugin, dad kale in loo soo jiheeyo.
Waa mahadsantahay. Wasiir, agaasimaha igu dhiib. Agaasime, dhalinyaradu xaq ma u leeyihiin inay dalka ka baxaan oo soo shaqaystaan oo dalka dib ugu soo laabtaan?
Waxaan u malaynayaa dee qofka bini aadanka ah horta waxaa jirta wax shakhsiyad la dhaho oo uu naftiisa iyo wax uu qabanayo dee bini aadanku xor buu u yahay, ama wadanka ha ka baxo ama yuusan ka bixin, wax uu qabanayo shakhsiga qofka ah xor buu u yahay. Laakiin dee ka bixiddu yaysan noqon ka bixid sharci darro ah oo aad tiraahda nafteydan haligayaayo baddan isku tuurayaa. Maxay ahayd kugu kalifaya inaad naftaada dishid? Marka dee qofka biniaadamka xor waa u yahay, laakiin bixidda aad bixaysid mid sharciyeysan ha noqoto, laakiin naftaada ha u dilin.
Qorshaha dowladda ee ku aadan dhalinyarada iyo shaqo abuurkeeda, wasaaradda shaqada, maxaa noo sheegi kadhaa?
Saan horeyba u sheegayba, wasaaraddu waxay leedahay waxyo kala duwan oo maxay ahayd meel qayb kaga abaarto shaqaalaysiinta iyo ama maxay ahayd dhalinyarada. Waxay leeyahay qorshayaal badan, barnaamijyo badan oo cusub ay u diyaarisay baa jira oo shaqo carbintu ay ka mid tahay. Hadda bisha tan 30-keeda waxaa dhacaya shir oo Boosaaso ka dhacaya oo ah laisu keenayo maxay ahayd shaqa bixiyaha iyo xirfadlaha, dadka xirfadda bartay iyo dadka xirfadaha bixiya, macnaheedu shaqa kambaniyada ka mid yihiin baa 30-ka bisha hadda Boosaaso ka dhacaya oo la rabo in laisku xiro. Taasi waxay keenaysaa qofkii xirfadda soo bartay iyo kii xirfadda bixinayay inay halkaa iska waafaqaan. Marka qorshayaashaasaa ka mid ah qorshayaasha ay wasaaraddu hadda ka leedahay.
Taliya, kusoo dhaweynayaa. Bal booliisku marka laga yimaado inay yihiin hay'ad dowladeed oo iyadu dadka qabata, qorshaha qorshe kale ba idinku jiraa oo kula tacaashaan tahriibka? Soo dhow.
Qorshe kale oo booliisku uu kula tacaalaya tahriibka waa jiraa. Hadda waxaa xaraysan oo bishaan aan u malaynayaa 15-keeda hore dhalan doonta oo shanaad inay qalin jabinayaan 500 oo arday oo 17 master tahay, 320 ay tahay haystaan shahaadada bachelor, 20 qof ay haystaan degree, inta kalena secondary yihiin. Dhammaan dadkaas hal qof oo xildhibaan keenay, hal qof oo nabadoon keenay, hal qof oo waxa kan la yidhaahdo general keenay midna kuma jirin. Waxa kan la yidhaahdo 914 arji ayaan qabanay markii codsigaas aan hawada dhignay. 185 qof waxay ku faylgaroobeen jaamacadihii ay sheegteen iyo iskuulkii ay ka baxeen oo ay yidhahdeen waanu ka baxnay.
Maadaama lala xiriiray marka Suudaan dhowr qof oo ah mooyaane oo dhib badan naga qabsato jaamacadahoodii aan weynay mooyaane, intii kale waanu helnay dhammaan jaamacadihii ay sheegteen dal iyo dibadba iyo dugsiyadoodii sareba. Sidoo kale ilaa 100 iyo xoogaa dad gaaraya khiyaarkooda bay u noqdeen intii aan tababarka la furin. Caafimaadka waxaa ku faylgaroobay adigu dad ilaa 80 qof oo waaxdii caafimaadka ciidanka booliiskaba hadda shirka ay nagala qayb ah. 519 qof oo dhammaantood isku dubaridan baa ciidanka booliisku tababar u furay shantii bishii koowaad ee sanadkan. Dhowaan bay qalin jabinayaan. Qayb bay waxay ka tahay qaabkii tahriibta looga hortegi lahaa. Sidoo kale bishan shanaad waxaan qaadan doonaa 500 oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay oo kale oo geli doona tababar loogu talagalay in loo diyaariyo hanaanka ka qaybgalka nabadgelyada ciidanka booliiska. Marka haddii booliisku sanadka 2024 2025 shaqaalaysiiyo 1000 xubnood oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay, waxay qayb ka tahay in laga hortegay in badan oo tahriibkiya, sidoo kale lagu dhiirigeliyo dadku inay waddankooda u shaqeeyaan.
Isla su-aal kale aan ku weydiinaynaa, qaabka waxbarashada dalka ee ah dugsi sare, jaamacad, master, qaabka foundationka ee waxbarashada u dhisan laftigeeda ma is leedahay iyada laftigeeda waxay keenaysaa in dadkii wax badan oo aysan fahansan ay suuqa keenaan? Qofkii 4 sano dugsi saraa, dugsi hoose 8 sana, dugsi dhexe, waxbarashada nooca u dhisan laftigeeda in wax laga bedelo ma qabta aragtida ah?
Sideeda innagu 1972dii ilaa 85tii bay dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee bannaanka shaqada u doonanahayay baxeen. Waxayna ahayd xilligii Khaliijku aadka u dhismahayey. Dadkaasu shaqo tag bay ahayn, tahriibayaal ma ahayn. Dhammaantoodna waxay kusoo shaqaynayeen xirfado. Aniga waxaan qabaa in wax badan laga bedelo structure-ka waxbarashadu u dhisan tahay. Sidoo kale jaamacadaha in lagu soo siyaadiyo waxa kan la yidhahdo sida guryaha biyaha loo geliyo, decorationka ay inoo samaynayaan dadka Asia ka yimid, in waxa kan la yidhahdo timajaraha lagu soo siyaadiyo, in cunnada sida loo kariyo lagu soo siyaadiyo, in alwaaxda iyo miisaska sida loo jarjaro engineeringka lagu soo siyaadiyo. Waad iyo aad baan waxaan qabaa 100% in wax badan laga bedelo qaabka ay u sadgaraysan tahay waxbarashada dalku, si loo helo xirfadlayaal samayn kara xitaa istakiinka makhaayadaha marka wax laga cuno laga qaato. Waxaa la inoo ka keenaa dibadda, waxaa laga samayn karaa qodaxa ku yaalla Xasbahalle. Marka 100-ka wiil oo dhallinyarada oo tahriibaysa awood bay waxay u leedahay in ay sameeyaan 1 milyan oo kit oo xiran oo bahalkaas. Intii marka ay tahriibi lahaayeen, dee Xasbahalle iyo inta udhaxaysa allaba waa kuriya Burtinlaha ka diyaariyeen 1 milyan oo kit oo xiran oo waxa kan la yidhahdo istakiinka makhaayadu isticmaalaan.
Dooda waxaan qelaynaa qaybta labaad oo ah inaan fursad siino dhalinyarada kasoo qayb gashay araadooda iyo fikirkooda, commentiga iyo wixii su-aalo ay qabaan oo ku aadan barnaamijkan. Iyo qofka su-aal uu weydiin karaa, commentigu isagu qabana waa bixin karaa oo aragtidiisa ah. Marka dhowr qof aan siinayaa ilaa su-aal iyo commentiga waxaa qabta sheegaysaa, kadibna waa guda galaysaa. Magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Cali. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha doodan oo ah doorka tahriibka sii xarga goostay iyo doorka ay dowladdu ay ku leedahay. Runtii anigu waxaan qabaa commentiyo yar uun baan qabaa. Kolley su-aalaha si wanaagsan bay iga jawaabeen qolada panelka joogta. Runtii marka laga hadlayo mowduucan, waxaan dhihi karaa waa mowduuc ka mid ah mowduucyada ugu wanaagsan ee dooda ama inta badan xiisaha leh, kuwaasoo bulshadiina waxu taraya, waaqiciga hadda jirana wax badan ka bedelaya. Anigu waxaan qabaa comment yar baan qabaa. Commentigaas waxa weeyaan, ase bini aadam markaynu nahay inaynu horta fahanno maxay tahay noloshu, waa maxay nololi. Shalay baan arkayay gabadh la yidhi "Ma nooshahay?" "Ma nooli." Haddana way nooleed. Taas waxay kutusaysaa qofka bini aadamka horta inuu fahmo horta what's a life, maxaa u nooshahay. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wacasaa an takrahuu, waxa weeyaan wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayr lakum wacasaa an tuxibuu shay-an waxa weeyaan huwa shar lakum. Marka aayadda qur-aanka waxay noo sheegaysaa qofka bini aadanka haddii maanta uu doono shay intuu ka tago uu shay isdhaho doono, Laga yaabaa shay wanaagsan inuu isagoo haystay inuu shay ka xun doortay, halkaas noloshiisa uu kusoo gabagabeeyey. Good example maxaa ah? Waxaa waa qofka halka maanta intuu ka tegay yidhi nolol ma haysto, waa tahriibayaa, excuse ka dhigtay, waa baxaya, waa baxay, wuu tegey, baddaasu galay, waxaa la hebeldhimay. Taas maxay ku tusisaa? Nolol buu ka tegay, geeri buu aaday. Taas saas mataqaana waa maxay? Waa maxay? Waa maxay aynu ku macnayn karnaa? Marka doodeeda waxaan qabaa waxay tahay horta in dhallinyaradeenna in la isweydiiyo horta nolosha maxaa nooshahay kow. Taas horta markaa isweydiisid kadib waxaad ogaataa horta midna aynu fahano, mid aynu fahmayno waxa weeyaan, war aqoonta marka laga hadlayo, aqoon lacag lagama sameeyo, dhaqaale lagama sameeyo. Haddii taa aamintid, maskaxdaadu waa maxay? Waa mid fadhida. Marka dadkeennu ha aamineen aqoontu waxay beddeshaa waa maxay? Dhaqankaaga waxay beddeshaa, waa maxay? Waxa la ficilkaaga waxay beddeshaa, hadalkaaga waxay beddeshaa, socodkaaga. Tallaabo kasta oo aad qaadayso maxaa bedeli kara? Waa aqoon. Markaad dhisantahay, aqoontaadu ay fiican tahay, tallaabo kastoo aad qaadaysid waxaa ku beesgaranaysa aqoon. Laakiin haddaad tidhahdid aqoon baa waxaan baranayaa, bachelor baan soo qaadanayaa, master baan soo qaadanayaa, laakiin waa inaan ka helaa, waa inaan shaqeeya. Okay, marka waxaan qabaa doodeeda waxay tahay dhallinyaradu ha fahanto noloshu waxay tahay. Excusekan ay samaysanayaanna fadlan iska daaya, waddankan aamina. Nimanka Bangladesh jooga ee ka imanaya waa nin kula mida, tanuu lacag ka samaynaya, haye, adna waa ka tegaysaa. That is good, a good example. Marka doodii waxay tahay waddanka ha la aamino. Marka aad iyo aad ba
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Isxaaq Cabdisalaan Khaalid. Waa salaamaya dhammaan Isxaaq Cabdisalaan Khaalid. Waa salaamayaa dhammaan inta madasha ku sugan. Sidoo kalena waa u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waana xaqiiqo jidha shaqada warbaahinta ballaaran haysa, waa uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa laba yar oo comment inaan galo. Mowduuca meesha yaalla waa waxa ugu badan ee maanta la isweydiinayo. Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee hadda ka jidha waa tahriibka. Ee runtii waxaan u malaynayay dowladda, waxaan islahaa raggii joogay xarumaha dowladda ee ku shaqaynayay ee dowladda difaacayay baa jooga meesha. Waxaan rabnaa caawa inaan iyaga ogada kaga dhacno wixii aanu qabnay oo afkaara. Marka waa u mahadsan yihiin cidda matalaysa, laakiin waxaan rabnaa in si xaqa oo jidho looga hadlo. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo hadda dowladda u shaqeeya oo dowladda matalaya, haddii uu ku helay fursadda qof meesha u jooga isaga, waxaa jira kumanaan wax soo bartay oo bannaanka jooga. Marka waxaa in xaqiiqada laga sheego. Nin baa haddaaya xusay, magaciisa iga hoos baxsan. Dhibaatada tahriibka waxyaalaha kalifayaa rabaa inaan mar koowaad u galo oo dowladdu gacan ku leedahay. Runtii waxa ugu weyn ee maanta ka jira tahriibka dhallinyarada ku sababaya waa waxbarashada oo runtii aan u manage garaysanayn baahida suuqa ku salaysan markuu hadhow ardaygu ka soo dhexbaxo goobta waxbarashada. 12 sano plus 4 ama 5 sano hadda dowladdu ay ka dhigtay jaamacadda, dhibaatada ugu weyn oo ka jidha waxa weeye ardaygaas 16 sano markuu waxbarasho soo dhammeeyo, hadhow kadib wax maslaxa oo xaqa oo ka jidha uu la kulmayaa ma jiro. Hadda waxaa fiirinaya dhalinyarada jaamacadaha ka socota, hadda ay qayb ka mid wax weydiiyey, hal xirfadoo jaamacadda lagu barto ma jiro. Jaamacadaha Garowe baa hadda joognaa, miidiyaha hal jaamacadoo bixisaa ma jiro barnaamijka miidiyaha. Skills kale haba sheeginba. Iskoolkana waaba taqaanaa, toddoba maado oo sideed maado markii ardayga lagu soo garaaco bo hadhowto wuxuu la kulmaa markuu 12aad tago fasalka centralized imtixaan galayo, meesha ugu adag inuu 12 galaas imtixaan laga soo qaado. Marka wasaaradda waxbarashada la rabay in cid ka matalaysa ay joogto oo waxaas dooda ay taabanayso iyadu oo xaqaa oo ka maqan meesha. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo bahda skillska oo runtii Puntland gaabis badan baa hadda ka jira. Hadda Garow waxaan u malaynayaa hal macad baa bixin jiray, isagana reer Garow oo dhan ma qaado. Dib u habeen buu u baahan yahay sida yubiisu haddii ahaan lahayd xirfadaha biyogelinta iyo korontada. Khayr Allah siiyo shirkadda Noxon baa mar dhaweyto waxay abuurtay fursad weyn, waa u mahad celinayaa. Sidoo kale shaqaalaha dhibaato weyn baa ka jira. Haddii laga shaqeeyo xirfadda biyogelinta, haddii laga shaqeeyo xirfadda korontada, haddii laga shaqeeyo xirfadda masaxaadda, taliyaha waa u qaadanaya amarkiisa, haddii laga shaqeeyo midda weeldhaqidda, haddii laga shaqeeyo midda waardiyaha, ma jidho xeerka kala xadaynta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga rabaa qof maanta dhan taagan fursadda uu ku shaqaynayo, long timeka uu shaqaynayo iyo waxa uu ku shaqaynayso in isla keen.
Waxaa laga yaabaa $140 ama $150 ama $200 inuu qofku nolosha maalintii oo dhan ula halgamo, laakiinse xaqiiqada markii hadhow la tago, waa naqaanaa Garowe nolosha taalla, $200 inaysan qof waxba ka tari karin, waa ognahay, ama Puntland midda ka jira. Waxaan rabaa inaan u gudbo iyana dhaqaale xumada waddanka ka jidha oo runtii meeshii ugu dambeysay ah. Siyaasiyiinta oo haddeer la xusay oo aan doorkaas u diyaarsanayn, madaxweynaha hadda jooga Puntland kuma guulaysan hal meel oo shaqo abuur dhallinyarada waa inuu sameeyo, bal iska badaa taa beddelkeeda wuxuu ku guulaystay in 20 milyan tii Puntland laga qaado in Xamar lagu soo kharash gareeyey. Marka waxa ka jidha haddaan waxaas iyo waxa la midkaa laga hadlinna, dee runtii xaqada af ka laabanayna. Waxaan rabaa inaan hadda xuso iyana musuq maasuq baahsan baa jira oo dowladda waan waxba laga xallin oo waxba laga taaban. Haddii aan isaga la xallin, dhallinyaradu shaqo heli mayso. Waxaa musuqa qayb ka ah in wasiir la keeno reerkiisa wasaaraddaa usoo xagliyo. Dee marka hore ceeb maba aha in lagu keeno, laakiin wasiirkaaba ceeb marka hore qabiil ku yimaada. Hadhow marka waxaa yaraanaysa eedii ahayd inuu qabiilkiisa keeno. Hadda waad arkaysaa Soomaaliya waxaa soo badanaya inay siyaasiyiintu la soo banbaxaanin in shaqaalaha xafiiska ay wasaaradda ama meesha ay joogaan in qabiilkooda ka soo dhigaanin. Waad arkaysaan hadda wasiiro ka mida dowladda aba ku dhawaaqay federaalka. Ganacsatada oo doorkoodii lumisay runtii. Garow aan joognaa, xaqiiqada ugu weyn ee ganacsatada waxa weeye maalin walba hotel cusub baa Garowe laga dhisaa. Haddii fursad abuur dhallinyarada looga samayn lahaa ganacsiyada noocaas oo kale ah oo runtii xoolihii bulshada ay ka tabcadeen ah, waxaa la yidhahdaa ganacsaduhu wuxuu baraaraa xilliga bulshadu ay baahida qabto. Haddii bulshada loo samayn lahaa wax muhiim u ah, isbeddel baa dhalan lahaa. Hadda Garowe waxaa laga yaabaa mashaariicdii ugu dambeysay inay ahayd saddex hoteeloo waaweyn oo lagu kala faanayo, ganacsatada ku kala faanaysa. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsadaha ah inuu dhiso meherad aad u qurux badan oo ninkaa xilka hayo wasiirka ah waxa jeebkiisa ku jira oo kala soo baxo, ama shaax kaga cabo ama kafe kaga cabo, inuu intaa ka fekero, fekerka ganacsaduhu uu kusoo koobnaado waa dhacdaa. Runtii tahriibku waa dhibaato weyn, kuma dhiirigelinayo dhallinyarada. Waxa loo tahriibayo iyo waxa loo socdo mid walba waa khasaaro. Haddii qof dhallinyaro ah uu aaminsan yahay waxa loo tahriibayaa faa'iido leh, waa dhallinyaro maangaaba. Waxaan xaqiiqa oo jidhaa bulshadu meesha hadda u socoto, wacyiga bulshada baa aad u hooseeya. Isagana taliyuhu haddeer dee wax laga qaban karaa ma jiro. Nin dhallinyaro ah oo guriga hooyadiisaa ka soo kacay oo shaati iyo surwaal qurux badan qaba oo tay u xiran yahay oo aeroboorka Garowe ka duulay oo jeebka lacagtii ku wata, hadda wax hadda laga qaban karaa maba jidho. Waagii hore baashu intaa waa ka duwaneed, dhibaato kalea loo mari jiray. Marka booliiska haddeer lagumaba dhaliili karo hadda waxaa jira, laakiin waxaa la rabaa in la xalliyaa dhallinyarada, in la dhisaa manhaj ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasiga in laga dhisaa oo ganacsatada laga dhisaa oo doorka siyaasiga la dhisaa baa ka muhiimsan inaan caawa dhan hadal isugu sheekeyno. Marka ha loo noqdo xukuumadda hadda jidha inaan fariinteeda gaarsiisana waa jeclaan lahayn, haddii cidi matalaysana waa jeclaan inaa xafiisyadooda kula noqoto. Wasiiradana waxaan ka codsanaynaa hadda jooga ama madaxweynaha hadda jooga inay aragti cad la yimaadaaniin. Hadda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha cid baa ka joogta, bal haddeer haddii lana tusi karo xeerka shaqaalaha iyo waa codsan lahayn iyaga yugooda, bal dhibaatadaas yugooda waa taagan tahay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud. Anugu waxaan si toos horta rabaa inaan la hadlo waa xubnaha dowladda halkaa fadhiya. Fursad muhiim ah caawa loo siiyey inaan la hadlo. Maxay tahay waxay dowladdu ka qabatay sababaha dhalinyarada ku Axmed Maxamed Maxamuud.
Magacaaga soo celi.
Maxay tahay waxay dowladdu ka qabatay sababaha dhalinyarada ku riixay inay tahriibaan, oo ay ka mid tahay shaqo la'aantu, oo ay ka mid tahay niyad jabka siyaasadda? Waxa uu yidhi taliyuhu waa in laga shaqeeyaa iskiinka iyo tiishashka iyo shamiitada. Anigu haddaan hogaamiye ahay oo la ii diyaarin inaan beri hogaamiye ahay, ma inaan ka shaqeeyaa kiishashka iyo shamiitada iyo meelahaas, mise waa inaan odayga qabqablaha oo 30-ka sano jooga xafiiska oo waxba aan kusoo siyaadin dalkan la iga kiciyo kursiga? Sababtaa jiil soo kacayaan ahay, qofkii wax ka bedeli lahaa baan ahay, waan iswa inaan dalkan wax ka bedeliyo. Laakiin intuu qabqabluhu fadhiyo kursigu oo aan chance la ii siinayn inaan afkaartayda iyo waxa iga dhex guuxayo aan ku soo bandhigo, sideebay macquul u tahay inay isbeddel rasmiya dhaco? Dowladdu ma hadal iyo talay kusoo ururinaysaa waxeeda, mise ficil bay u beddelaysaa in dhallinyarada la joojiyo oo dalkooda la tuso? Waad mahadsantihiin.
Aniga magacaygu waa Maymuun Cabdirisaaq. Doodayduna waxay tahay, waxaan isleeyahay dowladda laftigeedu rool muhiima bay ku leedahay inay dhallinyaradu dalka ka tahriibaan, sababtoo ah dowladdu waxay ka gaabisay inay dhallinyarada jihayso.
Sidoo kale waxay ka gaabisay inay shaqooyin u abuurto. Inay shaqooyin u abuurto iska daaye, kuwii iyada u shaqaynayay baa xuquuqdooda kala. Waxaan xog ku hayaa in dadka tahriibay ay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ah, kuwaasoo 5-tii bilood ee ugu dambeeyey aan mataqaanaaye xuquuqdooda dowladda ka helin. Taasi waxay sababtay inay dhallinyaradu dalka ka tahriibaan. Dowladdu inay ilaaliso dhallinyaradii kale dalka ka tahriibaya waxaa ka horeysa kuwa iyaga u shaqeeya inay marka hore xuquuqdooda ay siiso. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Abshiro nagala joogto, waxaan leeyahay ama waxaan weydiinayaa Abshiroy, 4-tii bilood ee ugu dambeeyey iyo bishan hadda socota shaqaalaha dowladdu lacag may qaadan, dhallinyarayna u badan yihiin. Maxaad xuquuqdooda shaqaalahaas u siin weydeen? Midda kale, doodda aad meesha la fadhidaan maxay tahay? Haddii aad kuwa idiin shaqaynayaba wax tari weydeen, kuwa kale sidee baad wax u taraysaan? Waxaan kaloo weydiinayaa taliyaha, laamaha ammaanka laftigoodu qeyb bay ka yihiin in dhallinyaradu dalka ka tahriibto, sababtoo ah magaaladan Garowe, caasimadda Puntland, waxaanu ognahay oonu xog ku haynaa inay ka jiraan, weliba taliyaha qaybta uu caddeeyey, guryo goglan oo dadka laga tahriibiyey inay jiraan, xafiisyo inay ka jiraan. Arrimahaas maxaad wax uga qaban weydeen? Intaas haddii aydan waxba ka qabanaynin, doodiina aad halkan la fadhidaan maxay tahaa? Taasaan weydiin lahaa. Aad baana u mahadsantihi.
Axmed waxa uu ku dooday in dhallinyarada fursad la siiyo, nin soo gaboobay, shaqo badan soo qabtay oo soo daalay, intii fursad la siin lahaa fursadda la siiyo dhallinyarada xoog iyo maskax intaba haya. Doodaas maxaa ka jawaabaysaa? Soo dhawaagays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed waa runtiis. Markii si loo fiiriyo, dee qofka dhalinyarada ah ee wax bartay laguma eedeyn karo hamigiisa isaga uu leeyahay, oo lama dhihi karo hami karo ha yeelan. Qofku waa bini aadan, waxbuu bartay, hami karuu gaari karaa. Meesha uu rabana uu hiigsado waa wax isaga maaragtay naftiisa anfacaysa iyo midda ummadaba dadka dib u anfici doonta. Wuxuu yidhi waxaan rabaa macnihii inaan dee leader noqdo oo aan bahalkii noqdo. Haddee macquul ma noqonaysaa marka inay inaga dhan wada leader noqono? Waa maya. Waa inaynu noqono bulsho isku dhisan, qofba meel ku aado. Haddii aan sanad waayo, micnihii maaha inaan dhaliilo, aan dhaho warreedhe ma aan maxaan u heli waayo waxa kan. Mar walba inaan istaago maaha, bal isbeddel kale waa inaan sameeyaa. Qofka laftarkiisa waa inuu isdhisaa. Haddii qofkii ardaygaa markuu maalinku jaamacad soo dhammeeyo uu rabo inuu hore mas-uul ka noqdo, macquul ma noqonayso. Dee shaqooyinka laftarkeedu jaranjarooyin bay leeyihiin. Hadda shaqada dowladda oo kale markii la dhaho, anu qof shaqaale ah baan ahay. Shaqaaluhu jaranjaro iyo heerar bay kale leeyihiin. Waa inuu hoos ka soo bilaabo. Maxay ahayto, ani ahaan shakhsiyan, reality, markaan dowladda kusoo biirayey, waagaan jaamacadda dhameeyey, library-ga baan ka shaqo bilaabay si volunteer ah. Maasha Allah, aad baan uga mahad celinayaa wiilka igu qaata anoo meesha maalin walba wax ka akhriyo oo casharo iska akhristo oo bahalkii abuu yiri ma shaqaysanaysaa? Sidii baan ku shaqo bilaabay, halkagaana kusoo gaaray. Aan wasaaradda waxaan kusoo galay internship, cidna dhowrna iga riiximeyn oo cididabada igamaysan wadin. Dhalinyaro badanoo maxay ahayd soo apply garaysay baan kusoo galay internship, xoghayn baa noqday. Macnihii ma aha inaan xildhibaan intaan u tago aan dhaho position weyn hala ii raadiyo oo dhabarka halagaga dhufto oo maxay ahayd hala ii riixo, laakiin macnihii sabr waa inuu qofku at least uu sameeyo, uu jaranjaro soo maro, xoghayn tu madax qaybeed tu agaasin, qofku waa inuu jaranjaro uu maro. Marka haddana saasoo ay tahay, qofka laftarkiisu inuu horey uga boodo xilka hore shakhsi ahaantiisa xitaa uma fiicna iyo career-kiisa.
Aada weyn.
Marka tan arrinta tahriibka ah oo yarka walaal Axmed uu dhahay maxaa sababaya tahriibka, iyo ma dhihi karnaa dee dhallinyaradu laftarkooda iyagii oo hal meel isku qafilay baaba sababayaba. Wadcigeena maanta markii la fiiriyo, dabcan ma dhihi karno perfect baynu nahay 100%. Dowladdu dhallinyaradii bay shaqaalaysiisaa 100% ma dhihi karno. Markii hadda shaqaalaha dowladda la fiiriyo, percentage-ka ugu badan oo shaqeeya waa dhalinyaro. Dowladdu marka policy-ga wixii la dhaho oo dee siyaasiyiinta heer wasiir gaarsiisan, macnaheedu waa policy oo already qof walba waa la garan karaa meesha joogo, laakiin wixii ka shaqeeya ilaa heer agaasimo guud markii la dhaho, reality waa dhalinyaro waxa shaqeeya. Miyaan inkiri karnaa taas? Ma inkiri karno.
Su-aashaas Axmed walaal halkaas
Isxaaqa su-aashiisa soo saar ku socotay oo yidhi xeerka loo shaqeeyaha iyo xeerka
shaqaalaha. Axmed walaal, waa mahadsan tahay. Dowladdu waxay leedahay, Isxaaq baan leeyahay, dowladdu waxay leedahay xeerar badan ay samaysay. Diyaar baan ku ahay, haddeera iga heli kartaa xeerka shaqaalaha private-ka ah, waa hayaa, waa haddii aad u baahan tahay saacaddaasaan kuu diri karaa isaga. Waa jiraa xeerar shaqaale ah, xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha private-ka, labaduba waa ay jireen. Su-aasha xaggaasaan kaga baxaya. Tii Maymuun aan israacsado. Maymuun xagga xuquuqaadka mushaaraadka shaqaalaha waxay tiri 4-tii bilood oo ugu dambeysay. Dee mushaaharaadka shaqaalaha sometimes waa daahaan, waa wax dhaqaalaha waddanka markii la fiiriyo, waa wax caalamka dhan ka dhaca oo bil iyo laba wax waa la waaya. Laakiin Rabadaan baa igu dambeysay mushaharaan qaato, ma dhihi karo 4 bilood baa iga maqan. Shaqaalaha dowladduna wan marba hal marba wada baxaa. Mushaharka shaqaalaha dee bishii ugu dambeysay aan qaato waxay ahayd bishii Rabadaan. Marka meesha 4-ta bilood oo mushaharka shaqaaluhu ku maqan yihiin ama qofka shaqaalaha ay ka maqan yihiin, anugu ma aanan arag. Mushaharka shaqaalaha anay soo mara, anaa dalbay, wasaaradda maaliyadda listigeeda geeya. Bishii ugu dambeysay baan mushaharkana shaqaaluhu qaateen. Wax 4 bilood oo maqan ma jiraan.
Su-aasha waa ka jawaabtay. Taliya, soo dhawow. Isla su-aal baa kugu socotay oo si gaara kugu socotay, su-aasha ah in taliyihii qaybta booliiska uu sheegay in guryaha gaar qogla yihiin, war u hayaan, isla maanta waxaa laleeyahay dee maxaa doodiinu tahay haddiiba guryaha ogtihiin aad wax uga qaban weydeen? Soo dhawow.
Waayahay, su-aashaas intaanan usoo noqon waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa Axmed haddii uu joogo. Axmed wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan noqdo hogaamiye. Hogaamiyaha xirfadeed iyo hogaamiyaha siyaasadeed ama bulsho laba hogaamiye oo kala duwan weeye. Axmedow, hogaamiyenimadu wax loo carooda maahane, waa wax waqti badan la geliyo. Waa inaad axsaabta siyaasadda ka mid noqotaa, waa inaad soo galgalataa, waa inaad qorshe la timaadaa, waa inaad tartantaa, waa inaad meel sidaa ku gaartaa. Laakiin jaamacad baan ka baxay, hogaamiyana waa u caraysnaya haddii aad tahay, anigu kaama dhigi karo. Waqti bay u baahan tahay inaad taa geliso. Haddii hogaamiye xirfadeed aad rabtana, waa inaad soo barataa wixii aad arrintaas iyada ah ku gaari lahayd. Kambanigu meeshuu jooga asagaa kuugu imaanahaya. Haddaad waxa kan la yidhaahdo u baahan tahay haddeer aniga qof ha la igu bedelay hebel la yidhahdana, anaa meeshaan jooga kuu banaynayo. Hadda waxaan shaqaynayaa 46 sano. Soo diyaar garow, imow insha Allah. Diyaar baan waxaan ahay booskaan jooga inaad timaado. Andhameeyo, siyaasiyiinta qofkii rabaa inuu siyaasi bedelo waa inuu siyaasadda ku bedeli lahaa la yimaadaa. Adiga oo aan siyaasad la imaan inaad miiska ka carotaa wax macnaa samayn mayso. Bulshadan waxay u baahan tahay horumarin siyaasadeed, isbeddel bay u baahan tahay. Doorasho qof iyo codaha haddeer inoo dhacday, kuwo kaloo ka fiican baa soo imaanaya, la imaada. Waxaa la rabaa tan kale, baarlamaan baa doorateen. Baarlamaankiibaa wuxuu fadhiyaa halkaan fadhiyaa, sanadkii laba kal fadhi buu leeyahay. Dhallinyarada hor tagta baarlamaankooda, intay baarlamaankooda hor tagaan ha ku cadaadiyeen in waxa kan la yidhaahdo waxyaalaha ay u baahan yihiin ay kala hadlaan, iyaguna ay qaadaan, dowladdana horgeeyaan. Taas intaasaan uga gudbaaya. Waxaa soo haray, waxaa jira guryo goglan oo u goglan waxa kan la yidhaahdo ka daabulka iyo ka ganacsiga dadka oo ciidanka booliisku og yahay. Arrin jirta ma aha, laakiin ciidanka booliisku in meel wax lagu qarinayo xog ah inta helo, xaq uu u leeyahay markuu ogaado inuu ka howlgalo, sidoo kale uu sheego inay jirtay meelo dembi lagu galahaya ay qabteen. Laakiin guryo goglan oo la og yahay oo iska goglan oo dadku yimaadaan kana baxaan, arrin jirta ma aha. Una malayn mayo taliyaha qaybtu inuu sidaa u yidhi. Haddii uu sidaa u yidhina, waxaa laga yaabaa in tafaahum khalad dhacay oo uusan markaa isagu sidaa ula jeedin baan aad u malaynaya.
Kor soo dhowow. Isxaaq aragtidiisa wax ka mid ahayd 20 milyan in lagu kharash gareeyey Xamar oo madaxweynuhu ku kharash gareeyey. Aragtidaa dhalinyaradu ay qabaan oo ah in lacagihii Puntland qaarkood la aaday Xamar, bal ka waran iyada?
Ni horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood wax ka dhaho. Horta 20 buuba yidhi, anigu waaba igala badnayd oo 50 baa laygu yidhi markii u horreysay. Aragtidaasaan qaba. Laakiin madaxweynuhu hadduu soo laabtay, waqti badan buu joogay oo ka damaystay intaa, wax badan baa la qaban karay. Wixii baxay baxee, maxay u baxeen lama dhaho. Dee isaguna hadda oday kursi buu doontay, waana soo waayey, oo qofku han waa leeyahay, waa tartami karaa. Marka haddii wixii la soo waayey, wixii lagu soo noqday in wax fiican laga qabtaa la rabaa. Qofku muxuu meesha u aaday sax maaha, laakiin hadduu soo noqday inuu wax fiican qabtaa rabaa. Waxaan rabaa marka laba su'aalood oo yar yara inaan kusoo gebagabeeyo. Horta waxaa muuqata bulshada iyo dowladdu inay isu baahan yihiin. Magaceedu waxay tiri Waxaa la rabay in wasiirada iyo in dowladda iyo shacabku is arkaan oo dooda miiska wadahadalka ay yimaadaan wasiirada, dhalinyarada iyo wasiirada wadahadal. Wasiirada la heli maayo. Ani mid baa matala hadda markaan ka quustay lambar baan kala hadlaa. Qof dowladda u shaqeeya oo wasiira sid loo arkaa waa adagtaa. Marka xafiiska hadduu joogana jaan weeye. Waxaan rabnaa marka annagu dooda kusoo gebagabaynayaa, doodan oo kale waa loo baahan yahay in la qabto, in bulshada iyo dowladdu isu soo dhowaadaan. Hadda caawa wax badan baa halkan laga faa'iiday. Agaasimuhu waxay tiri oo bulshadu waa inay wixii ay tabanayso soo gudbiso. Agaasimo yaa usoo gudbinaa dee laydinba arki maaye. Waa in miiska laysugu yimaado, laysa soo hor fadhiisto, qof kasta wuxuu qabo la arko, laysxog waraysto. Hadda waxaa halkan caawa ka caddaatay jaamacadaha inay wax badan ka dhiman yihiin. Jaamacadaha wixii ka dhiman dowladda la rabaa inay ku dadho. Ruuxiina taas waa gabteen, ma ogtahayo. Marka waxaad moodaa meeshii hadda dhaliili ka soo baxaysaba dowladdu inay lug ku leedahayo, xoogaa hagar baa idinku jira ruuxiina. Marka miiska wadahadalka kusoo laabta, bulshada hor imaada, ha la doodo, ha la kaftamo, wixii khaldamay waa la saxayaa. Aadna ugu mahadsantihiin.
Kelmad baan rabaa inaan ereygaas walaalkay wax yar. Horta sideeda shaqaalaha iyo dowladda aynu kala baranno marka hore. Mashaakilka ina haysta oo dhan wuxuu yahay hal ina ayuu leeyahay. Waxa aynu ka hadlayno 100% ma naqaan, sida aan uga hadlaynana dhib baa inaga haysataa. Dowladda Puntland marka la yidhahdo ilmaha caloosha ku jira iyo madaxweynaha inta udhexaysa weeye. Shaqaalaha dowladda iyo xukuumadduna laba waxyaalood weeye. Aniga gabadhaan horta shaqaalaan nahaa meesha fadhidaa. Waxaad la hadlaysaan marka dowladdii maaha, dowladdii idinka ah. Dowladdii wataa horteenna fadhida dadweynaha weeye. Waxaa la rabaa marka dadweynaha, annagu waxaanu nahay adeeg bixiyayaal loo diray inay adeeg bixiyaan. Waxaa idinka wakiil ah xildhibaanada aad doorateen ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka aad doorateen ee baarlamaanka Puntland idiin fadhiya baa wakiil idinka ah. Hadallada intooda badan marka waxaa la rabaa dowladda marka la yidhaahdo in ay waxqabadku bulshadana ka yimaado, bulshada iyadaa dowladdii ah. Aniguna waxaan ahay sarkaal adeeg bixiye ah oo ciidanka booliiska ka tirsan oo jooga xafiiska xiriirka dadweynaha. Albaabka xafiiskaygu waa 24-ka sac waa u furan yahay bulshada, cabashooyinkooda, waxyaalaha ay ciidanka booliiska ka tabanayaan, wixii hadda caqabad oo ka jira xagga xuquuqda adoo ciidanka booliiska looga cabanayo, askari qofkii qof askariga ku xadgudbay ama xuquuqdiisa ku xadgudbay ama tacaddi ku sameeyey, wax allaaleeto wixii adeeg bixin ah oo ay dhaliil ka tabanayaan dadweynaha, xafiiska ciidanka booliiska ee xafiiska xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanuhu ama community police unit waa u furan yahay. Sidoo kale dowladda iyo shaqaalaha aynu kala saarno labadaas. Dhammaanteen dowladda waa innaga oo dhammaystiran aan qofna ka maqnayn.
Waa ogaas, soo dhawow. Dad badan waxay qabaan ama ku jidhay in musuqmaasuqii xargaha goostay, malaayiin dollar lagu kharash gareynayo waxaan macno badan lahayn. Bal doorkaa dhalinyarada qaba maxaa leedahay?
Horta waxaan ku faraxsanahay in doodo noocan oo kale ah ay ka socdaan dalkeena iyo deegaankeenna. Waxay idin tusinaysaa inaan nahay dad dhaqaaqay, dad aan waxba qabanayn, dad aan waxba qabsanayn, ismana tuhmaan, isma dhaliilaan, waxna maaragtay horsocodna ma sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nahay maamulka kaliya ee Soomaaliya ka jira ee isdhaliili kara, ee madaxdooda maagi kara, ee misena ay madaxdoodu ka soo garbixi karto. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan sidoo kale aan uga mahad celiyo halkan dhammaan maaragta kasoo qaybgalayaasha runtii fikradooda iyo aragtidooda ku darsaday. Aragtida ah waxbaa maaragtay la qaatay iyo dhaqaala xagga maaragtay meelo kale lagu lunsaday. Anigu waxaanan caddaynteeda hayn kama hadli karo, waxaanan caddaynteeda hayn oo tuhuna, tuhunkuna uu iska badan yahay, dadkuna tuhun siyaasadeed bay weliba ahayd, siyaasiyiinna ay tuhmeen. Marka tuhunkii siyaasiyiinta inay innagana maaragtay albaab kasta ayna ka soo garaacdo aad baan uga xumahay. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan halkan fariin u mariyo dhammaan bulshada reer Puntland iyo khaasatan dhalinyarada, inaan dhaho dalkeena iyo dadkeena aan aamino. Maanta haddaa idinku baxdaan oo tahriibtaan, dalkan cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Adinkaa wax laydinka sugayey, idinkaa wax laydin soo baray. Qof wax lasoo baray oo 20 jir ah, waxaan aad uga xumahay inuu weli sugayo inuu shaqo qof dabada ka riixo, inuu u baahan yahay inuu waalidkii garab istaago.
Waxaasoo kale waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo runtii. Qof kasta waa inuu isagu xil is saaraa, mas-uuliyad isaga qofka shakhsiyan mas-uuliyadda isaga ka bilaabataa. Qofaan mas-uuliyad naftiisa saarnayna dad kale mas-uul kama noqon karo. Waxaan kaloo rabaa saaxiibada kale ee hogaamiyaasha raba ee halkan ka hadlay, Axmed ka mid yahay iyo saaxiibo badanoo sidaas qaba. Horta qofku markuu hogaamiye noqonayo hal daaqad keliya lagama soo galo, doorar kala duwanaa laga soo galaa. Bulshada rayidkaa baa laga yimaadaa, ganacsatadii baa laga yimaadaa. Qof aan dhaqaale haysanin siyaasad ma hunguriyeyn karo. Wax badanaa idinka soo horeeya, saaxiib yaal. Siyaasaddu waxay u baahanta barasho dheeraad ah, waa inaad taa u hoggaansataan. Hadda dimuqraadiyad baa la gaaray. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka dimuqraadiyadda lagu bartay runtii. Qof aniga maanta ii dhihi karaa siyaasiya oo maanta aan qof kasta waa ii baahan yahay siyaasiya, laakiin maanta siyaasi inta aan u tegay aan iri arrinka igala hadal ma jiro. Haddana xisbigayga dadka madaxda ugu sarreeya ee maanta miiska siyaasadda wax ku kala goynaa ka mid ahay, anaana isgaarsiiyey. Waxaan qabaa qof kasta haykalku isagu isgaarsiiyo hugaagu wuu kula shirtagaa. Saaxiib, adigu isgiiji, nina ha dhaliilin baan ku leeyahay.
Waa gabagabeynaynaa. Xalka muxuu yahay? Ku gabagabeeya xalka tahriibka.
Xalka waxaan qabaa inaan wacyigelin dheeraad sameyno, inaan sameyno riwaayado, filimaan, runtii barnaamijka kan dhibaatada jirta si loo dadka loo tusiyo. Dadkeenu waxbay daawadaan, maaragta, waxbay dhegaystaan, wayna cabsadaan dadkeenu inta badan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan qof kasta oo innaga ina ka mid ah inuu u diyaargaroobo, inuu dhexda u xirto sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Dalkan waxyaalo badanaa laga badbaadinayaa. Waxaad ogtihiin cadowga buuraha ku jira muxuu ka soo doonay? Su-aal baa idin weydiinaya: wiilka Canada ka yimi, Argentiin ka yimi, ee Australia ka yimi, ee baasaboorada noocaasa wata, ee beri salkiisa annagu aanan aqoonin tegay, ee misena waxaanan ogeyna tusay, muxuu doonayay? Inaa isweydiisaan weye. Waddanka noocaasa ma dhihi karnaa waa faqri? No, waddankeenna yaynan dhibaato ka geysanin. Innagaa ugu filan dhibaato dalkeenna. Inta aan u geysanabaa dhib inoo ku filan. Aan dhalkeenna iyo dadkeenna aan u halganno, halgankana caawa ha ka bilaabato. Taasaan odhan lahaa, hadal badan haan buuxsho.
Soo dhowow, xalka aad ku gabagabayn lahayd tahriibkan xargaha goostay, taladaada soo koobee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa dhalinyaro Xaaji u horeeyo oo barnaamijkan soo maxay soo abaabulay iyo bulshada ka soo qayb galay madashan quruxda badan. Haddii su-aasha aan guda galo, waxaan dhihi karaa xalka horta marka koowaad wacyigelin joogta ah oo aan kala go' lahayn, maadaama hadda ay tahriibtii fara kulul inagu hayso, in wacyigelin la joogteeyo oo si joogta ah loo bahalkeeyo. Midda labaadna waxaan dhihi lahaa dhanka dowladdu inay samayso dhiirigelin dhalinyarada. Waxaa jira, ma dhihi karno dhalinyaradii waa wada tahriibeen, dhalinyaro wadankoodii aaminay, beer samaystay, xirfada ka shaqeeya baa buuxa, baalashlayaal ka taajiray. Waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada naftooda aaminay, wadankooda aaminay, ee wadankooda maxay tahay ganacsiga ka samaystay, dhalinyarada ganacsiyada yaryarkaa samaystay in dhiirigelin loo sameeyo. Sidoo kale waxbarashada dhowr jeer baa haddaayna laga dhawaajiyo, in dhanka waxbarashada wax laga bedelo. 16 sano oo maxay ahayd layska wado waxba micno soo kordhiyi mayso. Walaalkeen haddaaya wuxuu sheegay nin 25 sano wax soo baranayo haddana tahriibay. Maxay ku timaada? Waxba, sababto xirfadba ma laha uu ku shaqaysto, buug theory buu iska barta. Marka waxaan dhihi lahaa in waxbarashada wax laga bedelo oo xirfadaha weliba dugsi sare iyo halka ayaan balala aadina. Ardaygu markuu sideedaad ka baxo in fasalada maxay ahayto dugsi sareba loogaga bilaaboba, oo isagu intuu dugsi sare maxay ahayto uu marayo xirfadii la baro, oo xiisadaha xiisad ka mida noqoto ama sideedaadkaba lagu bartaba, dee qaybta dhexe lagu soo daraba, si ardaygu markuu dugsi sare ka baxo ama ardayga waxaa jira in dad badan oo eydadka kaga hara waxbarashada oo kale, ardaygu markuu eydad kaga baxo kale, at least isagoo xirfad leh inuu haddana xirfad kale sii aadi karo oo waxbarashadiisa halkaa kasii wadi karo. Eyd buu ka baxay waxbarasho, xirfad yar uu haystaa, inuu haddana dugsiga farsamada gacanta u geli karo. Marka dhanka waxbarashada, haykalka waxbarashada in iyadana aad wax looga bedelo, weliba waa midda ugu muhiimsan baan dhihi karnaa xagga waxbarashada. Theory intaasoo sanaynu soo wadnay waxna inaga bedeli weyday, bal dhanka xirfadaha in wax maaragtay xoogga la saaro. Waxaan kaloo kusoo dari lahaa iyadana qodob kale, ganacsatada iyo dowladda maxay ahayd iyo shacabka wada shaqayn baa ka dhaxaysa. In la sameeyo maxay ahayd maal ganacsatadu inay noo sameeyaan, macnihii maalgelin inay sameeyaan oo wadanka maxay ahayd si fiican u maalgashtaan.
Walaalaha daayim wax jir uu ka dhawaajiyay yiri wasiiradu hantidooda iyo waxay geeyaaneen wadamada shisheeye. Waa dhacdaa, waa waxyaabo dhaca waaye. Marka hantida in naloo geliyo wadanka iyadana oo naloo ka sameeyo warshadaha iyadana waa point muhiima, wax xun maahan. Maxay hayto ugu dambeyn marka bulshada iyo dadku inay wada shaqeeyaan, bulshada iyo dowladda inay wada shaqeeyaan baan kusoo gabagabeynayaa. Tahriibtaasna fara kula hor isaga qabto. Wallaahi aad baan waxaan uga naxaa in baraha bulshada laga soo furto layfaf tahriib, yaa tahriibayoy, waryaa wadanka yaa dhimanayoy waaye, yaa dhimanayoy, yaa dhimasho diyaar u ah, aynu baxno, aynu qaxno, aynu dhimano baa ka socota. Halkaasaa lasoo fadhiya. Maba ahanba micnihii qofka in yar oo damiir aba ma siinayso. Warheedhax maxaad ku hadlaysaa? Qofka kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inay kelmad miisaaman ay taho. Intaan life soo furto aan dhaho haye yaa dhimanayo diyaar u ah, oo qofba qof u habar wacdo, wallaahi waa wax aada looga naxo. Marka aynu ka hortagno dadka layfafka soo furanaya oo dhallinyaradeenii maxay ahayto inaga tahriibinayo. Maalin walba hooya ooyeysa oo waxay leedahay waryaa taloy, war ilmaa iga tahriibay, qaar baa la la'yay ilaa hadda meel ay galeen nolol iyo geeri aan lagu hayn. Mid baa haddana leefkii soo fadhiyo wuxuu leeyahay kaale anaa waxaan ku hayaa waddo khayre, kaale anaa adduun ku haye. Adduunka isagu hayo muu isagu ka taajiro oo bala weli ma la helay. Macnihi qof dhalinyaro intuu ka taariibi korto haddana ka taajiray waddan kale wuxuu ka yahay nadiifiye iyo maxay ahayd dhulxaaqe iyo inuu maxay dad waayeel xafaayadaha ka bedelo, wax kale kama shaqeeyaan, waa wada xamaali. Weli maaragta dadkeena dibadda inooga maqan markaa dhahdid war waddanka waa ka soo baxayaaye, waxay sheeg ama maana dhoofisa dadka oo hantida la xoogaa markii dadki waayadii hore galay markaa fiisin ma kugu dhiirigelinayaan inaa waddanka timaadid? Ma ay kugu dhiirigelinmayaan, war waddankeena joog bay ku leeyihiin. Marka tahriibku wax khayr maahan. Waxaan leeyahay bulshada maxay ahayd khaasatan dhalinyaradu naftooda inay aaminaan. Qofku hadduu shakhsiyadiisa aamino maxay ahayd cidina ma celin karto, maxay ahayd meel walba isagaa geli kara. Marka qof walba oo dhalinyaro ah shakhsiyadiisa iyo waddankiisa ha aamino.
Taliya, waa gabagabadii, waa ku imaanaysaa, maxaa ka gabagabaynaysaa taladaada iyo tusaalahaaga?
100% waxaan ku raacsanahay, hadda magacyadooda ma xafiisanayo horta labada gabdhood oo dhinaca kaa xiga baan waxaan ku raacsanahay sida ay usoo arrintaa usoo isugu soo xooriyeen. Tala ahaan anigu waxaan odhan lahaa waddankeenna waxaa imaanaya bini aadan badan oo aan u dhalan, sidoo kale waxaa ka tegahaya dadkii u dhashay. Tegayow tegayow ceeb ha ka tegin, erey la yidhahda yaa raayax yaa raayax laa tagadar fadaayax. Horta qofka tegayow ogow, Soomaaliya dad baa kusoo qulqulaya ciiddaa ka badan oo og nimcada iyo barwaaqada iyo liibaanta taalla. Waxaana la yidhi fal kaste oo dembiya oo musuq maasuqa cid baa ka macaashaysa. Tahriibku waa fal dembiya oo cidu macaash ka samaynayso oo qof dhimashadiisa iyo geeridiisa dhaqaale ku bedelanayso. Waddankana waxaa la rabaa qofkii u dhashanaya in laga kaxeeyo, cid kalena way imaanaysa. Anigu waxaan tale kusoo jeedinayaa kow in la sameeyo wacyigelin joogto ah oo aad iyo aad u xooggan, maalgashi xirfadeed oo kor loo qaado in dhallinyarada marka ay marayso dugsiyada dhexe la baro xirfado oo la keeno macaahid iyo waxyaalo technication oo ay ku farsamo bartaan oo wax ku bartaan. Sidoo kalena in la sameeyo shaqo abuur oo hadda biyaha mara inta u dhaxaysa Sunijiif iyo Cadadheero, inta u dhaxaysa biyaha mara, cidda joojisa oo isku dayda inay hakiso oo halkaa beera ka samaysaa awood bay waxay u leedahay inay bixiso qudaarta Puntland oo dhan ay isticmaalayso. Marka halkaa ninka arki waayey oo arkaya aqalka Jarmalka ku yaallo oo ninkii lahaa quruxsaday, dooxadiisiina macdanta iyo biyihii taallay ishaa ilig daldalo oo Ayl badda ka gelayso, ayaan darab ka badan anigu inaysan jirin baan u malaynayaa. Waxaan tale kusoo jeedinayaa in qof walba ciiddiisa aamino. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Kor, maxaa kusoo gabagabaynaysaa taladaada kusoo xoori?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob oo yaryar. Horta waxaan codsanayaa intayna daawan doonta iyo intayna halkan joogta inaan marka ugu horeysa faatixada u marno ciidamada mujaahidiinta oo buuraha ka dagaalamaya. Intii dhimatana in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay u boogadhayo. Faatixa. Qodob waa qodobkaasoo waa bogaadinayaa wiilasha mujaahidiinta oo iyaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaabaa sabab waa inaynu caawa halkan isugu nimaano oo ku caweyno oo waqti ku qaadano oo inoo shiiday oo inoo dhintay. Intaa markaan ka imaado waxaan leeyahay Agaasimihiina hadda weyne la jooga caawa halkan aynu isugu nimi, fikrado badan bay isweydaarsan. Dowladda iyo shacabku hadday is arkaan wax badan bay kala faa'iidayaan. Dadkan waa dad muwaadiniina, dalka xaq ku leh, dowladdu waa dowladdoodii. Dowladdu ha ka soo baxdo meelaha ay ku xiran tahay, bulshada ha hor timaado, ha la iswacyigeliyo, waxbaa la isku biirinayaa, waxbaa la is odhanayaa, waxbaa la kala faa'iidaya. Laakiin haddii dowladdiina buurta saaran tahay, shacabkiina halka wax qabaan, yaabay isu keenayaan. Agaasimaha maasjada waxaan farayaa, agaasimaadaha nagala jooga hadda, dowladdii bulshadii iyo dowladdii way isu baahan yihiin. Dowladdu ha ka soo baxdo meelaha ay ku xiran tahay, bulshada ha hor timaado, goli wasiirada ha yimaadeen, goli baarlamaanka ha yimaadeen, shaqaalihii kale ha yimaadeen, ha la doodo, waxaa la isla meel dhigo. Aadna ugu mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha dooda iyo kasoo qaybgalayaasha dhallinyaradaba. Aad baan idinka mahad celinayaa sida waqtigiina qaaliga aada noogu soo hudheen, u dhagaysateen dooda, qayb uga noqoteen. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waana mahadsantihiin.